نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرة أعزتي في الله. إخواني في الله، waxaa Ilaahay mahadii ah inagoo wada dhegaysanaynay sida sharafta leh ee dadyowga muslimiinta ah ee adduunka dacalladiisa kala joogaa ay ugu degdegayeen khayrka iyo buyuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhismaheeda iyo dayactirkeeda. Waana wax Ilaahay lagu mahadiyo jala wacalaa. Ilaahay baana weydiisanaynaa in khayraadka qulubteenna uu uga dhiga miftaax kuna arsaaqo inay marba diyaar noqoto sida Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala ugu helin lahayd. Ikhwaani fillaah, aniga oo dareemaya in weli ay noo socoto muxaadaradeyna ay noo socotay asaabiicdii hore, ayaa haddana waxaa laga yaabaa 30 daqiiqo inaan haysano, sida uu sheegay walaalaha maamulka mid ka midi. Marka insha Allahu tacala waxaan isku daynaa inaan soo ururino su-aalaha aan jeclaan inaan weydiiyaa. May ahayn su-aalaha aan ugu talagalay rag iyo dumarkaba inaan weydiiyo. Jazaka Allah khayr akh Anas. Waxaan ugu talagalay walaal mawduuca aan ka hadlayno ah kayfa taksibiina qalba zawjik, sideed u hanan kartaa qalbiga lamaanahaaga, oo ahaa khidaab ama erey aan ugu talagalnay inay ka dhargaan dhagaha hablaha muslimaadka ahi si ay u dhisi lahaayeen guryo qurux badan oo guuryo raynrayn ay ka muuqato. Ayaa waxaan ugu talagalnay markaan dhamayno caawa mawduuca insha Allahu tacaala inaanu weydiino su-aalo. Su-aalahaasaan jeclaa inay qortaan, taas oo qiimeyn u ah ama imtixaan u ah qof kastaba iyo bal inta guusha uu ka haysto, maadaama ay tahay hadafka amaba goolka nolosha uu yahay. Marka qoys la sameynayo, qof kastaaba wuxuu aada u jecel yahay in uu noqdo gurigiisu guri aada u sharaf badan, guul fara badan uu ka muujiyo. Sidaas awgeed walaal, su-aalahaas waxay noqon doonaa insha Allahu tacaala kuwa aan ugu talagalay keliyaata inay habluhu qortaan, dabeedna ay fiiriyaan bal yani jawaabta usoo baxda. Jawaabtu waxay ka tarjumaysaa inta ay leeg tahay yani guusha ay gaadhay haweeneyda muslimadii ee gurigeeda ku wajahan. Aan usoo noqdo laakiin mawduuceennii ku saabsanaa kayfa taksibiin qalba zawjik, seed u hanan kartaa qalbiga zawjkaaga. Marka qalbiga zawjkaaga markaan leenahay, waxaa inoo socday mawduuceenaas oon habeenka hore kasoo hadalnay. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, maxaad abulkhayr akhi fillaah aada ugu degdegtay haweenka adigoon ragga ka hadlin? Taasi miyaanay tilmaamaynin inaad xagga ragga u ilanayso? Iyadoo bibasaaba aan uga jawaabi doono, waxaan leenahay macnuhu ma aha markaan haweenka ku bilaabayno dulman wa taxqiiran lahum, laakiin waxa weeye walaalayaal, waxa weeye haweeneydu waxaa la yidhahdaa iyada ah ayaa alcalaaqa alinsaaniya aqwa wa axsan min rijaal. Marka la eego xiriirka dadka u dhexeeya, dumarku iyaga ayaa kaga ficil badan amaba kaga waxtar badan ragga. Saas awgeed baan u horumarinay haweeneyda oon ugu horreysiinay inay noqoto mawduuceena ku saabsan qalbiga labada lamaanihi se isku hananayaan aan iyada uga hordhignay. Waxaa kaloo jira walaalayaal, haweeneydu ama dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u abuuray caqligooda amaba maankooda waa ay ka mayal jilicsan yihiin ama waa ay ka isbeddel oo dhow yihiin ragga. Saas ogeed ayaan iyaga ugu bilaabanay si ay u noqdaan kuwa markaba iyagu isbedela.
Waxaana arrintan misdaaq inagu ah xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, in badanna aan kusoo celcelino, in nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu haweenka ka hadlaayey, haweenku qalbiga ninka ugu adag iyagunbaa maareeya. Saas ayaan markaa walaal ugu horreysiinay, jazaakum allahu khayran. Ee inagama aha inaan ragga xaggooda xigsiinayno. Aan walaal u gudagalo lafdhabarta mawduuceena. Waxaan ka soo hadalnay shan wasiilo oo ka mid ah wasaa'ilka ama dariiqyada gabadhu ay ku hanan karto qalbiga ninkeeda, waana madlab xaqiiqiya oo mujmacun calayhi ah. Macnaha inay xaas gabarh kastaaba inay ku fekerayso inuu ninkeeda ku guulaysto qalbigiisa waa ijmaac haweenkao dhan ay ku ijmaaceen. Laakiin waxaa yidhaha waa isku waafaqid aan lagu dhawaaqinuun oo laga yaabo carabka in lagala xishoodo, laakiin mid kastaba haweeney kastaa waxay diyaar u tahay ninkeeda inay ku guulaysto qalbigeeda ilaa uu noqdo meel iyadu ay ka taliso. Saas awgeed wasaa'ilka aynu soo sheegnay oo dhami waxaa weeye duruq sahlan oo gabarh kasta oo muslimada ama kheyr muslimaha ay taxqiijin karto. Waa madlab rasmi ah oy sahal tahay qof walba inuu ku guulaysto. Taasoon uga danlayna walaal inaan meesha ka saarno arrinka odhanaya suurtagal ma aha qalbiga ninka in gacanta lagu dhigaa. Macnaha waxaa la yidhahdaa istixaalatu lmumkin hayr macquul, wax suurtagal ah in mustaxiil laga dhigo waxaan suuroobaynin, waxa weeye waxaan la qaadan karin. Saas ogeed quluubta raggu ma aha waxaan la doorin karin. Waxay haweenka badankoodu ka cawdaan ama waxaa la yidhahdaa cabashada haweenka marka laga hadlayo qoyska 90% waxay iskugu soo ururtaa raggoy ku timaan jafaa iyo adeyg, ama ilaa mashaacirta iyo dareenkayga lama socdaan, ama waxaan doonayna uma dhagreeshaan. Markaa saas walaalayaanay keensanayna wakti an ya'siyo qulub lagu dhaco oo haweenka ka qustaan qalbiga ragga inay kusoo noqon karaan oy u dabaali karaan mar labaad sida iyagu ay rabaan. Arrinta walaalayaal lixaad ee aan kula talinayno hablaha muslimaadka waxa weeye ee ragga qalbigooda waa almacrifatu bizawj, inay gabadhu barato midnimadu waxay tahay. Macnaha jinsu rajul waa inay haweeneydu barato midnimo waxay tahay, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, wax kasta waxaanu ka awnaa lamaano nolosha wadaaga. Waa inay haweeneydu barataa lamaanaha iyo nolosha la wadaagayso iyo dabaa'iciisa iyo sida uu yahay. Maxaan uga jeednaa marka lena waa in la bartaa ninka? Waxaan uga jeednaa walaalayaal ninka barashadiisa in la barto maada yuriidu zawju nafsiyan wa macnawiyan, muxuu rabaa ninku nafsi ahaan iyo macna ahaanba, yacni muxuu kaa rabaa ninka nolosha ay ka dhaxaysa, maada yuriid. Waa inay gabadhu taxqiijin karto ama ay garan karto ninkeedu waxa uu ka rabo. Sababtaaynu saa u leyna waxa weeye, qofku haddii aanad garan karin waxa uu kaa rabo, way adag tahay inaad u samayso wixii uu doonayay, liannaka laa tadri maada yuriid. Saas ogeed altajaahul fi hadihi alqadiya, macnaha in layska indhatiro ama gabadhu aanay ku fikirin oonay isku weyneynin ninkan horta muxuu rabaa, waxay tilmaamaysaa baa mabda min mabaadi alfashal fi alxayaati azawjiya, waa fashal.
Ninkan horta muxuu rabaa waxay tilmaamaysaa baa mabda min mabaadi alfashal fi alxayaati azawjiya.
Caamiluka mas-uul walaa tucaamiluka khaadim. Haweeneydu waa inay ninkeeda ula dhaqanto sidii mas-uul oo kale, yani qof mas-uulka laabud an tactarifa fi nafsiyatiha annahu mas-uulun canha wasayuxaasabuhu allahu caza wajal yowma alqiyaama. Waa inay haweeneydu ay qalbigeeda ka go-aamisay ogaato inuu ninkeedu yahay mas-uul Ilaahay subxaana watacala maalinka qiyaama kala xisaabtamayo. Markaan lena mas-uul buu kaa yahay, ma aha walaa inaan dhisayno calaaqo amaba talo ku dhisan addoon iyo sayidkiisii oo kale, sidaasu lama jeedno. Laakiin waxa weetana waa calaaqatu xabiibin bimaxbuubatihi. Waxaan doonaa inaan dhisno guri kalgacal iyo qurux badan ay taallo. Saas awgeed waa in labada qof ee guriga wada jooga haddaanay ka dhaxan xiriir kalgacalnimo, way adag tahay inay u socoto nolosha sida ay doonayaan ay noqoto. Saas awgeed suurtagal maaha in la helo doon socota bad gudaheed oo aan wadanin cid maamulaysa. Saas oo kale mu'asasa kasta oo adduunka Ilaahay subxaana watacaala guudkeeda ka shaqaysaa laabud an yakuuna laha qaa'id, waa inay yeeshaa cid hogaamisa. Hogaaminta iyo in lagu hogaamiyaana ma aha adiguna naaqis tahay oo nolosha xaq u lahayn, laakiin wax weeye walaal, maadaama oy Laasim tahay labada qof ee guriga wada joogo inuu mid hogaamiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu haweeneyda u sheegayaa inay ninkeeda u qirto inuu isagu mas-uul ka yahay, wasayuxaasibuhu Allahu caza wajal yowma alqiyaama. Saas awgeed waxaa laga yaabaa suu'ul fahm ama qalad laga fahmay arrintaasi inuu gabadha ku keeno inaanay arrintaasi ku qancin. Matal yar haddana waa bixino, waxaa la dhahaa insaanka ama qofka bani aadamka ah suurtagal ma aha qalbigiisa inaad mulkido adoon ictiraafsanin wujuudkiisa iyo jiritaankiisa. Ukhtii fillaah, haddii aanad u qirsanayn ninkaaga wujuud iyo jiritaan iyo fadli iyo mas-uuliyad, siday suurtagal u tahay inaad ku guulaysto qalbigiisana hanato? Waxa weeye amrun min almustaxiil oo waxaan suuroobaynin. Saas awgeed si ay suurtagal kugu noqoto horta inaad qalbigiisa hanato, waa inaad awalan u ictiraafto in uu walaal yahay zawjkaagii, mas-uulna uu kaa yahay. Saas awgeed waxaa la yidhaha walaalayaal, raggu waxay ugu neceb yihiin dumarada waxaa ka mid a almar'atu almusaydira, gabadha isku dayda mar kastaba ninkeeda inay meel walba ka marto oy maamusho oy yacni ikraahday ku qasabto madaalibteeda sida iyadoo rabto inuu yeelo. Ikraahuna walaal iyo qasabkuna maaha dariiqa ama wasiila litamliiki alquluub, maaha wasiilo iyo dariiq lagu hantiyo qalbiyada, ee waa wasiilo iyo dariiq lagu hantiyo jidhka. Macnaha qofka haddaad qasab, waxaa laga yaabaa jidhkiisa inaad hanato, laakiin suurtagal maaha qalbigiisa inaad hanato. Wa mahmaa aad ku fikiraysa inaad ninkaaga meel kasta ka qabsato oo baawar ogaysatana, ogow qalbigiisu kulama jooge, jidhkiisa unbaa kula jooga. Saas awgeed waxaa la walaalayaal, xataa haddii la helo baa la yidhahdaa gabadh ninkeedu uu mar walba iyada daba socdo oonu waxbaba u ogolay ninkeeda, waxaa la gabadha noocaas waa faashilad fi lxayaa. Alxayaat azawjiya marka la qiimeynayo waxaa lagu tiriyaa dumarka faashilka ah. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye ninka noocaasi ahay gabadhan uma daba socdo xubbi iyo kalgacal iyo qanaaca, laakiin waxa weeye waa masaalix shaksiya oo uu doonayo Ilaahay subxaana watacaala marhu inuu ka saaro. Arrinta kale meesha tale waxa weeye tilmaamaysa fashalka gabadhaasi. Haweeneydu markay ninka saa u sayadarayso, waxaa la yidhahdaa ninka noocaasi daa'iman wuxuu ku fikiraa albadiil, yatadalac ilaa gayriha, meelaha kale ayuu fiirfiiriyaa, indhihiisuna ma laabna. Waxaanan ogsoonnahay nebigu sala allahu calayhi wala ali wasalam markuu shabaabka kula taliya inay guursadaan, cilooyinkay sababtuu sheegay waxa kamid fa inahu aqantu lilbasar. Guurku baa nebigu yuri sala allahu calayhi wala ali wasalam indhaha ayuu laabaa. Sidaas awgeed gabadha noocaasa ninka ay haysaa indhihiisu ma laabna, daa'iman yatadallac ilaa kayriha. Hadday suurtagal noqoto ninkaagu adigoo la joogo walaashayey inuu meelaha kala fiirfiirinayana, hada daliilun waadixun calaa fashalika fi alxayaa. Wuxuu tilmaamaya arrintaas inaad ku guulaysan weyday inaad qalbigii ninkaaga hanato. Saas ogeed waxaan leenahay walaal, camilhu ka mas-uul, ula dhaqan ninkaaga walaal inuu yahay mas-uul. Mas-uuliyadda noocaasiyo Ilaahay saarana subxaanahu watacaala waa mas-uuliya Rabbi jala wacalaa maalinka uu hor imaado uu kala xisaabtamayo. Marka hadduu tasarruf u sameeyo ama si qaldan uu adeegsado, waxay la mid tahay walaalay gurigaaga adigu mas-uulkaad ka tahay oo aad si xun adeegsato. Ilaahay baa qiyaamaha kala xisaabtamaya, anna Ilahay baa kala xisaabtamaya jala wacala. Marka walaal taas yaanay ku dhibin. In badan walaalayaal markaan aragna caalamka waxaa laga xorriyad, dumarku waa inay xorriyad noqdaan, iyadoo loola jeedo maqsuudku yahay inay gabadhu ninka ka hoos baxdo. Matal yar baa laysiinaya walaalayaal, diraaso la sameeyey, diraasa caalamiya oo lagu sameeyey dalaaqa iyo furniinka waxa keena, ayaa waxaa lagu soo saaray diraasada ana akthara asbaabi adalaaqi fi alcaalam huwa akthar duwali xorriyatin kama yaquuluun. Adduunka waxa ugu furniin badan kuwa adduunka ugu xorriyadda badan lasay sheegtaa. Macnaha dadka hogaamiye xorriyadda ay doonayaan inay dumarka ku qanciyaan, duwalkoodu waa duwalka ugu badan ee furniinka ugu badan leh. Lidalik way adag tahay labada qof inay isguursadaan. Limaada? Waxay ogsoon inay isfurayaan, lianna laysat hunaaka qawaama, ma jirto cid lagu og yahay arrinka markuu soo rariyo waa inay cid go-aanka yeelataa. Arrin kasta walaalayaal, nebigu sala allahu alayh wala ali wasalam waa kii lahaa haddaad saddex tihiin midkiin mas-uuliyadda u dhiibta. Macnaha marka arrin isku khilaaftaan laabud waa in la helaa, haddaynan labadiina midka meel qaban lahaa inuu midkiin go'aamiyo. Saas awgeed waxaan leenahay walaalayaal, xorriyaddu Macnaha loo adeegsanayo fi lcaalam ma aha macno ka tarjumaya taqadum lagu sameeye haweenka, laakiin waa macno ka tarjumaya in la badiyuun alfashal fi alxayaati azawjiya, inay nolosha qoys ku wada dambayso fashil iyo baaba. Waana arrin daahira oo ka muuqata. Saas waxaa leenahay ukhti fillaah, ukhti fillaah, haddii aad rabto qalbiga ninkaaga inaad hanato, ictarif birujuuliyatihi wa mas-uuliyatihi canka. U ogolo walaalo inuu nin yahay oo mas-uulkaa yahay. Arrintaasi qalbigaaga walaalo sii una dabacsano walaal, baaraka allahu fiiki. Mana aha walaal saydara iyo isticbaad, laakiin waxa weeye walaalayaal waa nolol ridaa iyo xubbi laga rabo. Waxaan nidhi calaaqada aan samaynaynaa maha calaaqo ku dhisan siraac iyo dagaal. Calaaqada iyo xiriirka aan wadnaa waa xiriir ku dhisan bayna xabiibin wa maxbuubatihi, wa bayna casiizin wa cazatihi, wa bayna shaqiiqin wa shaqiiqatihi. Waxaan rabnaa baynu inaan dhisno calaaqo iyo xiriir ka dhexeeya laba qof oo isku baahan oo noloshu aanay u suuroobayn midkood inuu gaar u noolaado, si ay markaa meel iskugu yimaadaan oo u dhisaan guri qurux badan ayaa loo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhigay wa min kulli zawjin wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, mid kastoo adduunka ku abuuran lamaana ayaan u samaynay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay. Saas baa walaa Ilaahay ugu talagalay. Ee naftaada walaal u dabci, qalbigaagana walaal habi ka dhig. Wajazaaka allahu khayran ukhti fillah. Arrinta labaad walaal, arrinta toddobaad aan ku tilmaamayno ee qalbiga ragga lagu hantaa waxaa kun maca zawjiki walaa takun cindahu. Waxaan leenahay walaal gabadh yahay, waxaa noqotaa ninkaaga mid la nool, laakiin ha noqon mid agtiisa ku nool. Lacallaha inaad tahdaan waa falsafa laa yumkin fahmuha. Maxaan ula jeednaa? Waxaan nidhi gabadho waxaa laga rabaa ninkeeda inay la noolaato, laakiin looma baahna inay ku ag noolaato. Agtiisa ha ku noolaan, laakiin la noolow. Maxaan uga jeednaa ukhti fillah? Ukhti fillah, haddii aad ragga waraysato shucuurada ay dareemaan waxaa ka mid a mar kastuu ku leeyahay yaa akhi fillaah, aniga iyo xaaskayga waa kala noolna, yacni ashcur bilqurba. Gabadhaydu markay ila joogto iyo anigu qariib baan isku dareennaa. Macnaha waxaa laga yaabaa inaanay camaa fii damaa'iriha, waxyaabaha laabteeda ku jira inay gabadhaydu ka xishooto inay aniga iisoo bandhigto. Maxay taas markaa tilmaamaysaa? Waxaan leenahay walaal, kun maca zawjiki walaa takun cindahu. Ninkaaga la noolow, laakiin ha ku ag noolaanin. Waxaan uga dan leenahay walaal, gabadhu waxaan rabnaa ninkeeda inay la noolaato oy ula noolaato inay qiyaasi karto dareenkiisa oo shakhsiyaddiisa, fikirkiisa, macnaha inay noqoto kaannaha jus-un minhu, qayb isaga ka mid ah. Tacbiirka qur'aanigaa markaan eegno waxaan dareemaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala macnaha noocaasa inuu u abuuray dumarka oo Ilahay ugu tagay jala wacala. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu nabiyullaahi Aadam ka hadlaayey iyo qaabkuu Xaawo uga abuuray, muxuu yidhi walaalayaal? Lama odhan Xaawo iyadoo mustaqil abaa la abuuray, laakiin waxaa la Ilaahay subxaana watacaala isaga ayuu ka abuuray, wa kaannaha jus-un minhu. Waxaa la tusay tacbiir haweeney lagu qancinayo adiga inan yahay ama walaashayda muslimadda ah inaad tahay jus-un min zawjik walaysa munfasilan canhu idlaaqan, inaad tahay qayb ninkaaga ka mid ah. Saas ba nebigu wuxuu lahaa sala allahu calayh wasalam, inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Haweenku waxa weeye kuwo laga soo dhambalay ragga laga soo dhambalay. Macnaha noocaasa ee alitixaadu fi alajsaad kadalika yaqtadi alitixaadu fi alquluub walmashaacir. Maadaama jirkii ay yahay kuwo itixaad oo isku xidhnaa oo meel ka wada yimi, sidaas oo kale ayaa la rabaa almashaacir, dareenku inuu isku xidhnaado. Waxaan rabnaa marka in la helo haweeney ninkeeda la nool oo ula nool inay garan karto dareenkiisa, kiyaankiisa iyo jiritaankiisa, shakhsiyadiisa, wuxuu diidayo, wuxuu rabo, tadalucaadkiisa fi lxayaa, noloshiisa fahmi karaysa. Hada hiya almar'atu alatii nuriiduha ya akhwaani. Waa tahay gabadha ku suurtagalka ay u tahay qalbiga ninkeeda heshto. Waa gabadhii ay markay islaantii acraabiyadda inanta la talinaysa ay ku tiri, waxay ku tiri hooyadayey inantan dhaladeeda ku tiri, haddii aad rabto ninkaagu inuu kuu noqdo baxbuuxatan fii yadayk.
Wax yaroo gacantaada ku jira ood ku ciyaarto oo gacantaada saa ugu jira oo aad ugu tasarro sida aad doonto, waxay tidhi kun minhu yakun mink, isaga ka mid noqon, adigu kaa mid noqon doonaayo. Subxaana allah ya ukhti, ma acdaba hada alkalaam ya ukhti, billahi calayk. Macnaha walaalayaal, waxaa la yidhahdaa waa mashaacirta ay gabadhu sida rasmiga wala lagu qabsato quluubta ragga. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Haddaynu matal soo qaadno arrinta, haddaynu matal usoo qaadno oynu nidhaahno ya akhi fillaah, lasna fi caalam alnadariyaat bal nuriid fi caalam alwaaqic. Sheekh Abulkhayr, aan ka nimaadno xagga hadalka iyo ereyada macaani, bal aan nimaadno waxa nolosha suurta ka maka tahay. Undur aqlaa imra'ati fi taariikh, gabadha ugu qaalisanee taariikhda soo marta, um lmuuminiin radia allahu tacala canha Khadiija. Masali baa iisoo qaadaya walaalayaal. Nebi Maxamed sala allahu alayhi wala ali wasalam Khadiija sawna noolayd, lam takun cindahu bal kaanat macahu. Nebiga agtiisa kumay noolayn, laakiin way la noolayd. Maxaa tilmaamaya arrinta noocaasiya? Waxaa tilmaamaya walaalayaal xadiiskii Imaam Bukhaari uu saxiixiisa kusoo wariyey, kitaab alwaxyi. Nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasalam waktigii waxyi uu kusoo degaayey, marka uu gurigiisa yimaado ee uu ku idhahdo Khadiija datiruuni datiruuni, iddada iddada, maxay Khadiija oran jirtay? Billahi calayki ukhtii fillah, shuf hada alxadiis, shuf hada alcibaaraat alati takhruju min fami umi lmu'miniin Khadiija bint Khuwaylid radi allahu tacala canha. Cibaarkaa fiiri iyo qaabka ay uga soo baxeen ereyada carabka Khadiija radi allahu tacala canha. Maxay oranjirtay Khadiija? Rasuulka Ilaahay oo laa taxzan, ha murugoonin, wallahi laa yukhzika Allah, Ilaahay baan ku dhaartee ina Ilaahay ku hoojinaynin. Billaahi calayk, shuuf waxa nebiga sala allahu calayh wasalam waa mahmuum aktaru shayin fi dunya wa huwa kalaamu rabbi alcaalamiin ayaa kusoo degayay nebiga sala allahu calayhi wacala ali wasalam. Wuxuu ahaa wuxuu ku hamisanaa uu ku warwarayay werwerka ugu weyn oo gaadhsiiyey nebigu sala allahu alay wasalam waa iddada markuu xamili kari waayo inuu fadhiyo. Maxay ku leedahay Khadiija radi allahu tacala canha? Laa taxzan, wallahi laa yukhzika Allah, Ilaahay baan ku dhaartee Ilaahay kuma hoojinayo. Markaasi maxay sheegaysa walaal? Waxay sheegaysa sifaatku nebigu lahaa sala allahu calayh wasalam, macnawiyaadka nebiga dhisaa calayhi salaatu wasalaam, qalbiga nebigay dejinaysaa. Waxay tusaysaa rasuulka sala allahu calayh wasalam inay ka mid tahay, inay la nooshahay, balse agtiisa aanay ku noolayn. Shuf billahi calayka hada alcibaara ukhti fillah. Waxaa laga yaabaa walaalo in zawjkaaga iyo xabiibkaaga uu guriga kugu soo galo isagoo tacbaan iska daalan. Mujarad markaad aragto aad tira muxuu afka igu buuraya, muxuu isagoo caaraysan igu soo gelayaa, muxuu mar walba isagoo buuqaya guriga ugu imanayaa, dabadaa markuu maray waa ka habiga markuu guriga soo gelay muxuu habiga noqon waaye. Ukhti fillah, shuf billahi calayk, Khadiija radia allahu canha fawqa sabca samaawaat ayuu sallamaha rabbuha caza wajal, Ilahay khaaliqa kasoo salaamay. Limaada? Liannaha najaxat fi xayaatiha, way ku guulaysatay noloshoodii. Ilahay wuxuu zawj uga dhigay afdalu khalqi illahi caza wajal wa huwa Muxamed bn Cabdillahi sala allahu alayh wasalam. Markaasaa qalbigiisa rasuulka ahaatay sala allahu alayh wasalam. Wa akbaru daliilin calaa dalik, waxaa ugu weyn kutusay Nebi Maxamed qalbigiisu inuu Khadiijo gacanta ugu jiray. Ma xasuusataa walaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam lamuu guursaday layidhi Khadiija. Markay dhimatayna intaasoo dumar ee soo guursaday, maalin quryaata kamay bixin Khadiiji qalbiga Nebi Maxamed sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Markii rasuulku oraya sala allahu alayh wasalam intuu maalin arkay gabadh, laa subxaana allah, waa min asdiqaahi Khadiija, Khadiijiya la saaxiib ahayd. Shuf billahi calayk, qalbiga Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam siduu Khadiijo gacanta ugu galba fiiri walaal. Waxay gaadhisay Khadiija iyadoo nebiga sala allahu alayh wala alihi wasalam ay fawaariq ay u dhacaysa farqi keensanaya inaanu nebigu aada usii jeclaanin, ayaa haddana Khadiija waxay ku kaliftay Nebi Maxamed sala allahu alayh wala alihi wasalam iyada oo dhimatay oo muddo ka soo wareegtay oo intaasoo dumara uu guursaday, haddana nebigu sal alla alay sl ihahdo alla neefkaasaan qala u geeyey Khadiija, Khadiijay saaxiib lahayd gabadhaas, gabadhaasaan maanta soo siyaaranaya, maxaa dhacay? Khadiijo la saaxiib ahayd. Shuf billahi calayk hada alixsaan xataa bacda almowt, saara milkan laha xataa bacda almowt wa bacda almamaat. Waxay Khadiija ka dhigtay Nebi Maxamed sala allahu alayh waala ali wasalam qalbigiisa inay ku weynaato xataa markay geeriyootay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu ku hadaaqo oo uu sheegay Caaisha radi allahu tacaala canha bifasaaxatin carabiyatin raa'ica uu ku dhahdo Khadiija waxay ahayd waafatni bimaaliha. Shuf billahi calayk, waafatni bimaaliha.
Caaisha waan jecelay Khadiija, liannaha maalkeeduna igu sadaqadaysatay oo diinta Ilaahay u guulaysatay, waxyiga markii Ilahay ugu soo gala qayb qaadatay. Shuf billahi calayk hada, shuf ukhti alcasiiza billahi calayk. Sidaas ayaa loo baahanya walaalayaal inaan quluubta ragga u hanataan oo gacantiina ay usoo gasho walaalayaal. Waxaa laga yaaba walaalayaal, lacalakum tatawaqacuun, waxaa laga yaaba gabadha inay tiraahdo hunaaka faariq, waxaa jira aniga ninkayga waxyaaba ninkayga ugu xaqiro aan kaga hooseeyo. Laakin yaa ukhti fillah, hal arrin baan kuu sheegaya. Khadiija radia allahu tacaala canha, kam kaana baynaha wa bayna nabiyi sala allahu alay slam jihat alcumr? Iyadii nebiga xagga cumriga inta udhexaysay 40 sana bay ahayd, 40 sano. Nebi Maxamed 25 sana buu ahaa. Inta udhexaysa walaal billahi calayk 15 sano rasuulka weyne sala allahu alayh wasalam. Laba, rasuulku sala allahu alayh wala wasalam kaana qurashiyan wa kaana maqsuumiya, reer Quraysh buu ka dhashay, iyadoo reer bin Maqsuum ka dhalatay. Walquraysh ayaana ogtihiin inay ka nasab saraysay reer bin Maqsuum. Thalithan, kaana rasul lah sal yatamatac, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku raaxaysanayay shabaabnimo, wa kaanat armala, iyadoo waxay ahayd gabal carmala ahayd. Shuf hada alfarq billahi calayk, iyadoo farqigaasoo dhama u dhexeeyo ayaa haddana Khadiija radia allahu tacaala canha ay qabsatay qalbigii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Marka ukhti fillaah, ha ku qancin naftaada anigii ninkayga farqi baa noo dhexeeya, anigii ninkayga waxyaaba igaga fiican yaa jirta, waxyaaba igaga sareeyaa jirta, sidaasoo marnaba iima suuraysa qalbigiisa inaan hantaa, sababta waan ka hooseeyaa. Ukhti fillaah, Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ma simo, laakiin waxaad haystaa wasiila sahla fi yadayk litasila qalba zawjik, waxaad haystaa dariiqo sahlan ood ku hadanaysa qalbiga ninkaaga. Ukhti fillah, wajazaka allahu khayr alfa mara ukhti fillah. Saas awgeed walaal, waxaan kuu sheegayaa ukhti fillah, dumarku raggu dumarka ay necab yihiin waxaa ka mid ah almar'atu alincizaaliya, gabadha loo yaqaan almar'a alincizaaliya. Maxay tahay almar'a alincizaaliya? Almar'a alincizaaliya waxa weye walaal, waa gabadha mar walba jecel inay si gaara u noolaato. Mar kasta waxay jeceshahay inay wax gaara iska haysato, inay qaab gaara u noolaato, inay ninkeeda iska ururiso. Ataxafud macnaha mar kastana ninkeeda waxay ku qancisaa inuu qariibku yahay, waxay ku qancisaa inaanay isku furfurnayn, ama hunaaka xawaajis insaaniya, inay xaajis iyo teedu kala dhexeeyaan ay ninkeeda ku qancisaa. Gabadha noocaas walaal waxay ka mid tahay dumarka ay raggu necab yihiin. Walaa yahda lisawjiha xayaatu, wallahi billahi tala qasaman billah, gabadhaa ninkeedu inaanu ku indhabogsan nolol. Maxay tahay walaal? Guriguu soo gelayaa billahi caleyk waqti shuuf, halka dambe iska fadhidaa, cuntay u keenaysaa, halkaas iska dhigaysaa, biduuni ay raaxa, biduuni ay raxma, biduuni ay tacaatuf, biduuni ay ixyaa'in lilxub. Waxay haba yaraatay dareensinaysaa walaal ma jiro. Guriga iska soo gelaysaa, sariirta iska seexanaysa, maa yahumuha isagu inuu xaggeeda usoo jeesto ama wax weydiiye mooye, xataa laa tastatiic inay ninkeeda wax weydiiso, wax su'aasho. Waxaa la waa almar'atu alincizaaliya, waa gabadh katooro weeye, waa gabadh xidhxidhan, waa gabadh koob kooban. Mana aha bartan bartii la doonaya walaa inay ka xidhxidhnaato, liannahu huwa min ukhti fillah waa kuma Ilaahay subxaanahu watacaala sifada uu ku tilmaamay ninkaga fiirin, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahum baa ilahay yidhi. Mara ayuu Ilahay ku tilmaamay jirkaaga uu ku asturayo, laakiin walaal fi ukhti fillah ma aha kuwa Ilahay laha subxaana watacaala falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladi fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Kuwaasi maaha walaa hadalka ha u dabcinina, isagu waxa kuwa la doonayo inuu walaal mar walba uu ku raaxaysto ereygaaga, alkalimaat alcadba alati takhruju min famik, ereyada qalbigaaga kasoo carabkaaga kasoo baxaya macmacaan, waa kuwii lagu talagalay inuu ku raaxaysto ukhti fillah. Saas ogeed almara alcizaaliya daa'iman tafshal fi lxayaa baa la idhahdaa. Gabadha is ururisa ninkeeda iska ururisaa daa'iman waa faashilad, weligeedna uma suurtagal noqoto inay ninkeeda hanato. Wallahi qasaman billah, fi taariikh inaan lagu arag gabadh is ururisay ninkeeda iska ururisay oo ku guulaystay ninkeeda. Amaa waxay ku dambaysaa inuu ninkaa ay kala tagaan, wa imaa waxay ku dambaysaa ninkaas inuu la guursado, welibana weli guursado cadho iyo buqdu haya, wa imaa waxay ku dambaysaa inay la noolaato laakin biduuni cizin wa sharaf wa biduuni karaama inay ku wada noolaadaan. Saas ogeed walaal ukhti fillah, ansaxuka bishayin waaxid, waxaan kula talinaya hal qodob oo sahal ku ah. Tacrif hada sa waqti fillah, waxa weeye ukhti fillah, isku day inaad ogaataa Intibaahaat, waxyaabaha ninkaaga dareenkiisa kiciya, waxyaabaha isagoo daalan hadduu yimaado uu indhahaasaa u kala qaadayo. Waxaa jira walaayaa munashidaat, insaanka waxyaabaha dhiirigeliya, waxyaabaha qalbigiisa kiciya. Sidaas awgeed gabadhu waa inay barato, walaal fillaah, ukhti fillaah, waxyaabaha ninkeeda kiciya ee munashidaadka u ah. Sidoo kale haweeneydu walaal waa inay ogaato in uu ninkeedu marba marka ka dambeeya uu ka sii xiisa dhaco haddaanay iyadoo kasbanin. Waxaan kuu sheegaya ukhti fillaah shan shay. Shantaa shayba waxay kaa dhigayaan walaalo inaad hal mar noqoto ninkaaga jacaylkiisuu jeclaa, aada noqoto gacalisiisa nolosha ula qaybsanayay, aada noqoto saaxiibadii, aada noqoto mustashaaradiisi ula tashanayay. Macnaha yaa ukhti fillah, waxaan rabnaa ninku inuu noqdo malkan fi yaday, gacantaada wax ku jira. Waa inuu noqdaa wixii saaxiibkii u sheegi jiray adiga waa inuu kuu sheego kaala tashado. Waa inuu noqdaa xabiib kugu soo baqda oo marka idigaadho xaggaaga ugu soo cararo. Hada maa nuriid ukhti fillah. Si haddaba walaal taas kugu suurta gasho, arrimahan bal fiiri walaal, isku day walaashi fillah, markuu maryihiisa xeedan ag taagnaato oo aada qiimayso. Limaada? Waxaa raggu walaal waxay aada u jecel yihiin in markuu maryaha xeelanayo la yidhahdo wallaahi billahi anta jamiil, aad uga qurux badan tahay. Isku dada gabadhu ina taado wallahi iyadoo maradiisa wax uskaga saarnayn inay marada saa uga dhigta taado xabiibi waxbaan kaa qaadaayey, alla xabiib maa saa yeeshid. Yacni alihtimaam, waa inay gabadhu tustaa tacaaduf ay ninkeeda la tacaadufayso ukhti fillah, annahaa minhu walaysat cindahu. Waa inay tustaa inay isaga ka mid tahay oo waxaa dhibayaa iyadana uu dhibaayo. Waa inay rumaysnaataa ukhti fillah sharafuhu sharafun laha, sharaftiisu inay sharafteeda tahay walaal. Kow, laba, alshukru watanaa cinda nafaqa. Waa inuu walaal markuu ninkeedu waxu kala taado jazaaka allahu khayr, ilaahay khayr ha ku siiyo, fadligaaga iyo deeqsinimadaada naga dhargisay, gacantaada ilaahay subxaana watacaala nagu ka arsaaqay, ilaaha khaaliqii subxaana watacaala kuu fududeeyo, khayr baad noo geysatay, khayr allah ha ku siiyo. Ya ukhti fillah, shuf shuf billah caleyk hada alcibaaraat, say noqonaysa qalbiga ninkaaga ukhti fillah. Hadduu alaab keeno oonad ihtimaam ba siin karo billahi caleyk. Shuf, waxaan rabnaa walaala markuu alaab keeno inuu soo xiisayo mar dambe wax kala keeno, halkan ka horle waxaa keen. Waxaan rabnaa inay dabci u noqoto wixii inuu keeno. Shuf billahi caleyk ukhti, maxay ku hirgelaysaa walaal? Jazaaka allah khayr, qamartanaa bifadlik, allah yaxfad caleyk, allah yarcaak, allah yakhaliik. Eriyada noocaas walaal caado ka dhigato, qalbiga ninkaaga suu gacanta kugu soo galo ukhti fillah. Arrinta afraad walaal, kuni daqiiqata fi ixtiyaajaatii. Waxaad aad daqiiq u noqoto inaad garan karto marka indhaha ninkaaga eegto inaad waato wuxuu u baahan yahay. Macnaha walaal iska ilaa ninkaaga kastaba doodaa walaal inaad fahmi karto min awal wahla, marka ugu horreeya aad aragto inaad dareemi karto ukhti fillah. Waxaa taa laga ugu dhanlayna walaalo, adiga naftaada waa dareenta waxaad u baahan tahay. Waxaan rabnaa inaanu taxqiijino macnaha ah inaad adigu isaga ka mid tahay walaal. Siay taasi nagu dhab noqoto waa inaad garan karta marba marka dambe ukhti fillah ninkaagu bimujarad aad aragto inaad tahay allahu akbar, maanta wuu soo ilgo'ay, xabiibi macaane waad soo dhibaatotay, fadal halkan soo fadhiisa xabiibi, xabiibi ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariya, waad noo daash. Shuf billah caleyk, shuf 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 billah caleyk hada alcibaaraat ukhti fillah, shuf hada alcibaaraat billah caleyk, qasaman billahi ukhti fillah, qasaman billah, rijaasha qalbiyadooda wax badan bay ka bedeshaa ereyada noocaasi. Qasaman billah ereyada noocaasi, yani akaad marmarka qaar atamana in dumarka isaga laga dhigi lahaa mar oo dabeedna ereyada ay dareemi lahayen si wax bedelaan. Ukhti fillah, waa ereyo sahlan oo aad u fudud carabkaaga markay ka soo baxayaan, laakiin yaa ukhti fillah qalbiga ninka aad bay ugu wen yihiin. Wallahi billahi, qasaman billah, wuxuu noqonayaa malkan fi yadayk, alaab gacantaada ku jirta ukhti fillah. Arrinta shanaad, assamaacu ila xadiisi biihtimaam, in marka uu kula hadlayo aad dhegtada waa u raariciso oo si fiican u dhegaysato oo dareento inaad dareenayso. Shib billahi calayk. Haddii xabiib markuu ninkaaga kula hadlayo oo xabiibta uu ku leeyahay xabiibtay uu saa ku leeyahay, aanay dhegahaaga walaal ay ka sii jeedaan amaba aad danaynin ama aanu kugu weyneyn, shib billahi calayk. Qalbiga ninka saa laguma hanto ukhti fillaah, waxaa lagu hantaa walow waxba yaana kuu sheegin, laakiin xaawili naftaada bar markuu kula hadlayo inaad si fiican u seegto, welibana indhihiisa walaaleeg sida u dareemaya la socoto. Shuf billahi calayk.
Arrinta lixaad walaal waxa weeye icmil wajbata alatii yuxibuha. Walaal isku day inaad marmar ka dambeeya sii barato cuntooyinka uu jecel yahay, noocyada uu rabo. Ukhti fillaah, waxa weeye walaal, maadaama aad hadafkaagu yahay qalbiga ninka inaad hanato, waa inaad garato ukhti fillah waxyaabuu jecel yahay. Waxaa ka mid a waxyaabuu jecel yahay walaal alwajbatu alatii yuxibuha, inaad mar mar ka dambeeya aad noqoto mutafanina, gabadh aada ugu xeel dheeraato cuntooyin kala duwan oo ninkaaga maalin haysto, xabiibi noocan ka waran, marka walaabta xabiib ma ku raali geliyey, xabiib maxaan kaa bedelaa, maxaa jeclaan xabiib inaan kuusoo kordhiyo. Ukhti fillah, laysa hada min adulli fi shay, maaha dulinimo walaalo iyo soos dhiga kale soos dhigaayo. Waxaan rabnaa walaal ninkan inuu noqdo wax gacantaada kugu jira walaal. Saas ogeed walaalo, xaawili inaad barato walaal ixtiyaajaadkiisa, cuntooyinka uu jecel yahay, cuntooyinka uu xiiseeyo, qaababka cuntooyinka uu jecel yahay, inaad walaal taqyiir wa tajdiid fi alxayaa. Arrintada walaalo, wadkurha biacmaali fi sabaax, subaxii markuu sii baxaya walaalo isku day inaad xasuuso waxyaalaha maanta yaala. Allah xabiib, maanta waxaan maad qabsanay, xabiib waxaan filaya in saas maanta kuu diyaarahayd, xabiib xalay waxaad ii sheegtay hawshaan inaad berri qabsanayso ee bliis hay laaban xabiibi, xabiib waxaan jecelay waxaad doonaysa markaad suuqa usoo baxayso inaad soo wada hesho, ilaahay xabiib ha kuu soo gulay. Shuf billahi calayka hadi alcibaara ukhti fillah, ukhti fillah, qalbiga ayay kabaan walaalo. Waxay tilmaamayaan ninka walaal geensinayaan in la wado, in la rabo, in la danaynayo. Wallaahi billaahi tallaah, iska dhaaf walaa inuu kugu tunto say dumarku sheegaan ay dhahdaan na haddaad isku jilciso kugu tumanaya. Wallaahi yastaxyi annafsu tastaxyi an tusiya ilaa man axsana ilayha, naftu waxay ka xishootaa cidda ixsaan iyo wanaagga u samaysa inay xumayso. Wallaahi fi taariikh baa lagu qoray ukhti fillah oo laga arkay inaan adduunka lagu soo arag gabadh mu'minada oo usluubka u fiican adeegsatay oo intuu ninkay saa u samaysay ninkeeda ku tunto. Haddii lahna waa naadir, aad bay u yar tahay, naadirkoo la xukma lahu, laguma camal falo walaal, qaalibkaa lagu camal falaa. Saas awgeed walaalo, waxaan doonaa ukhti fillaah qalbigeenu usoo galo, waxaan kun maca zawjik walaa takun cindahu, ninkaa ka mid noqo laakiin agtiisaa ku noolaanin, la noolow laakiin agtiisaa ku noolaanin walaalo. Saasaan walaal leenahay. Arrinta walaalayaal sideedaad aan rabno inaan ka hadalna waxa waaye walaalayaal, zawjuka insaanu walaysa malak falahu xasanaatun walahu sayi'aat. Iclam baan leenahay walaal, iclami, waxaad ogataa walaashayay ninkaagu inuu bashar yahay. Haddaad rabto qalbiga ninkaaga in ahaato, ictarif annahu bashar walaysa malak. Waxaad rumaysnaataa walaal inuu bani aadam yahay oonu malak ahayn. Maxaana jirnaa malagga? Malaa'igta ilahay wuxuu ku tilmaamay laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu farayna ma caasiyaan, wuxuu amrayna way la yimaadaan, wuxuu ka reebayna way ka tagaan. Ninkaagu walaal malak maaha, walaysa jus-an mink, mana aha adiga walaal maaha. Macnaha hunaaka farqun baynahu wa baynak, adiga isagoo laba shaksi oo kala duwan baa tihiin. Saas ogeed xayaana ha la yaabin walaalo hadduu wejhatu nadar kuu khilaafo ama aragtida oo kale uu yeelan waayo. Haddii uu ay suurtagal ka noqoto shayga aada qiimayso si kale inuu qiimeeyo, hawla limaada mar kasta uu iga fog yahay, mar kasta waxaan yidhahda waxa ka soo horjeeda uu samaynayaa, sida aan rabo mar kasta uu khilaafayaa. Ukhti fillah, laysa hada biaxsan, saas ma fiicna. Saas waxay tilmaamaysaa inay qof keliya wada tihiin, taasina walaa waa kayr macquul. Saas ogeed walaal laa tansacijii, waxaa la yidhaahdaa ha ka murugoon ama yaanay ku dhibin walaalo ikhtilaaf wajahaata mida baynaka wa bayna zawjik, inaa ismaan dhaaftan adiga iyo ninkaagu. Sababta aan saa u lenay waxa way walaalayaal, waxaa jirta walaal diraase la sameeyey oo lagu sameeyey qofka janiinkaa. Janiinku waxa weeye waqti fillaah qofka ku jira uurka hooyadii. Labada qof ee mataanaha ee uurka hooyada ku jira xataa isku mid ma aha xagga muyuulaadka iyo dabaa'ica. Mahma ishtabahu fi shakli fahum yakhtalifuuna fi dabc, inkastoo iskaga ekaadaan muuqaalka iyo midabka, lakiin dabciga way kala duwan yihiin. Saas ogeed walaal adiga iyo ninkaagu laba qof oo kala duwan baa ahayd oo nolosha isku keentay. Marka ukhti fillaah haddii uu aragtida oo kale yeelan waayo ama si kale wax u arko, yaanay ku dhibin ukhti fillaah. Ha odhan yaa hesha xayaa, xayaata tacab, xayaat aan la waafaqayn, xayaat ninkaygu marnaba aan ogolayn, waxaan soo jeeday wax kaluu samaynaya. Ukhti fillaah, laysa minka. Maxaa lagaa rabaa marka walaal? Waxaa lagaa rabaa walaal an takuuna dakiya qaadiratan cala aqnaai zawjika biaaraa'ik, inaad noqoto qof degan oo isku daydo ninkaaga inaad wax ka bedesho. Yaanu ku dhibaynu ku khilaafay, ceeb maaha waa inuu ku khilaafaa.
Lianna Ilaahay baa si kale u abuuray jala wacala, laakiin waxaa ceeb walaala bedeli kari weyda. Hada yadullu calaa dacfik. Waxaan rabnaa inaad dakiya noqoto oo aad barato ninkaagu muxuu ku khilaafaya, inaad daraaso wallahi waxaa kaa kalifaya, kadibna aad isku dado walaal inaad ninkaaga soo jiidato oo aad iqnaac, inaad qanciso walaalo. Mar rabna walaal tahdiidka walaal, laysa luqatu tahdiid laysat tumlaku biha alquluub baa yahdaa. Luqada hanjabaada iyo taxadiga qalbiyada laguma hanto. Shuf billahi calayk, quluubta waxaa lagu hantaa walaal aliqnaac, qofka inaad qanciso. Sidee u qanciysa walaal? Kow, haddii aad ku maannaaftaan arrin ha weerarin, laa tuhaajim caleyh, fikradiisa ha weerarin oo markiiba waxaa tahay wax kale ma doonaysa inaad khilaafta rabtaa. Hada alcibaara laysat biaxsan, qalbiga laguma hanto walaalo. Waa tajriix lishaksiyatihi, waxaad dhaawacaysaa maskaxdiisa iyo fikirkiisa. Waxaana tilmaamaysaa walaal dictatornimo, inaad qofka ku qasbayso markastaba si aad inu hogaansamaado. Wahada laysa biaxsan walaa yumlaku biha alquluub. Arrintan qalbiga laguma hanto walaalo. Waxaan rabnaa walaal inaad awalan tacaal yucabir can ra'yihi, ifsax lahu, ogolow ra'yigiisa inuu cabiro, u ogolow inuu ku khilaafo. Markuu ogaado walaal nafiso oo ra'yigiisa uu soo bandhigo, walaal adigoon kiisa diidin, jas waxaad u soo bandhigtaa unkaaga. Sidaa hadday yeelinayan walaal ka waran, halkaad ku leedahay waxaaga waa qalad, mar walba anaad khilaafaysaa, danta reerka kama talinaysid. Ukhtii fillah, miyaanay ka fiicnaa tiraahdo walaal haddaynu sahaysaan yaalla ka waran? Mujarada cardi ya ukhti fillah, mujarada card laysa naqd. Naqdi maaha walaal aad qofka ku baabiinaysa afkaartiisa, laakiin waa card iyo soo bandhig. Waa qodob. Arrinta labaad ee ku talina walaal, qalbiga aad doonaysa markuu ninkaagu khilaafo inaad ku saxdo waa asaraaxatu walwuduux, inaad u caddayso waxa aad ka rabta ninkaaga. Ukhtii fillaah, waxaa la yidhahdaa waxyaabaha inuu guryaha burburiyo waxaa ka mid ah cadamu saraaxati walwuduux, qofka inaan la gelin wuxuu rabay wuxuu diidayo. Ukhtii fillah, haddii ninkaaga markuu arrin soo bandhigo oo arrinkaad khilaafsan tahay ama sidaad doonaysa oon ahayn aad haamusto, laakiin hoosta aad ka maleegaysa, ukhti fillah ka war, laysa hada biaxsan ya ukhti fillah. Waxaa rabnaa asaraaxatu walwuduux fi alxayaati azawjiya qaa'imun min qawaa'im alcalaaqaat azawjiya, inay gabadhu ninkeeda u caddayso waxay rabto iyo waxa ay diidayso. Xabiisa haddaynu yaalla ka waran, oy si fiican oo saraaxa oo ninku uu garto waxa aad rabto walaal, waxa weeye waa qaa'im ka mid a waxyaabaha ku quban nolosha zawjka, alxayaat zawjiya. Ukhti fillah, daqiiqad loo samaxtum, wax yar suga ukhti, jazakum Allah khayr. Jazaaka Allah khayr. Allah khalas, baltag cusub ayaan gashaday, markaa suurtagal iyo maaha inaan qof kale wixiisa akhriyo haddii aanan ka saar ama ka qaadin gacantayda, marka iga raalli ahaada. Jazakum Allahu khayran. Waad ku mahadsantaa khayr fillah Anas, jazaka Allah khayr alfa mara akhi alcaziiz. Sidaas oged walaal, arrinta aan ku talinaa waxa waye walaalayaal, laa taktum shay-an, haddii aad wax dhibsato ha qarinin. Waxaa la yidhahdaa walaal, buqdiga la qariyo shaxnaa lquluub baa ka dhalata, qalbiguna degi waayo. Saas awgeed walaal, asaraaxatu walwuduux fi alxayaati azawjiya, gabadhu inay ninkeeda walaal u caddayso waxa ay diidayso, laakiin ay wacda biusluubin hayinin walayin, usluub dabacsan oo aada uga dan leedahay inuu ku waafaqo oo aanu kaasii fogaanin ayaan rabnaa walaal inaad ninka u sheegto ood qalbigiisa ku hadlaysa. Baaraka allahu fiik. Waxaa walaal la yidhaahdaa mawduuca markaan ka hadlayno ikhtilaafu alaaraa, aaraada iyo kala duwanaanshiyaheeda, saddex laba luqadood labaduba waxaa natiijo ma keenaan. Shuf billahi calayk, laba luqadood midna qalbiga ninka lagu maanta waqti fillah. Luqadda hore waxa weye walaashaye, waa in aad ninkaaga marka aad doonayso inaad wax u sheegto aad luqadda aad u isticmaal luqat mumaatala, rag kalean u soo qaado, hebelba saasu yeelaa, maxaad sidaa u yeeli weyday? Hebelba reerkiis marka wax u soo bandhigaa way aqbaaleen, maxaad adigu aqbalnaaday? Hadihi luqa ya ukhti fillah waa luqat alficli walaysa luqat alqalb. Waa luqad ficilka ku jiro, waa luqad ninka lagu yeesayo, waa luqad ninka lagu xaqirayo, waa luqad ninka fikradiisa lagu baabinayo. Waxaa waa luqad ku abuuraysa ninku inuu noqdo an laa yakuuna xora fii ra'yihi mustaqilan can kayrihi. Waa fikrad qofka ku abuuraysa inaanu xor ra'yigiisa u noqonin, dadkana aanu ka xoroobin. Tastacbidhu liquluubi arijaal liaaraa'i rijaal. Gabadh ninkeeda waxay ku adoominaysa inuu aqbalo aaraada ragga kale.
Wa hada laysa min arujuliyati fi shay. Taasna ma aha walaal qalbiga ninka wax lagu qabsado. Saas ogeed ma aha baa luqatu tasxiix, waa luqatu tacyiir. Luqad ma aha walaal qalbiga ninka lagu hanto, laakiin waa luqad ninka lagu dhaleecayo, lagu ceebeeyo. Walaa yumkin wallahi qasaman billahi ukhti fillah, suurtagal ma aha luqada noocaas weligaa ninkaga aad ku hanato. Waxaanu ka sii faa'idaa fogaanshiyo nabcaashinu ka sii faa'iidaya. Wa hada mukhaalifun limaqsuud alcalaaqa zawjiya. Inuu ninku mar walba sii fogaadaana waxay khilaafsantahay mabda'an isla waafaqnay oo ahaa walaashayay qalbiga ninka in la hanta waa daruuri, noloshay daruuri u tahay. Taasay walaal ka hor imanaysa. Jazaka Allah khayr. Alluqatu athaaniya, luqadda labaad waa luqatu taxaddi. Waa luqadda qofka aad leedahay haddaad saa yeelaya kuu taallaa. Shuf billahi caleyk waqti arrin yar baad soo bandhigtay, waxaa tihi walaal xabiibkay macaana waxaan rabnaa gurigaan ka baxnaan gurigaa degno. Dabeedna wuxuu ku yidhi xabiibtay bliis inaga daaba ku yidhi. Halkaa markaad marayso luqadda iyo lahjadda aad isticmaalaysaa waa inay u noqotaa walaal mid ka soo baxaysa inaad rumaysantahay ninkaagu markuu ku khilaafay waa macaanahaagii xabiibkaagu weeye, ma rabo inuu ku xaqiro. Fikirkaa jooji meesha ka saar waqti fillaah, u qirsanow sida adiga ay kugu muuqato inaad guurtaan ayay isagana ugu muuqato inaad deganaataan. Waxaad istustay waxa la mid isaguna istustay. Ha isticmaalin markaa luqadda loo yaqaano luqatu taxaddi. Haddaad yeeli weydo sidaa ama just aday ku taallaa, shuf billaahi calayk, haddaad yeeli weydo ama danteedan raacanaya, ama dantaadaad ka hadasha ama danteedan raacanaya. Luqadda noocaas walaal taksur alquluub, wallahi billahi tallahi quluub alrijaal. Ukhtii fillah, wallahi inii laka naasixun amiin. Walaashayey wallahi waxaan rabaa in an tatamatac bixayaati zawjiyatin raa'iqa raa'ica, inaad hesho walaal nolol aad haddi ku tahay. Saas oged walaal luqadda noocaasi wallahi qalbiga ragga way fogeysaa walaal, qalbiga ninka way durkisaa. Waxaana ugu xun baa laydhaha walaal cibrada eega walaal, innaga walaal ma rabna jasad wada jooga iyo qalbi kala maqan, ma rabna walaalkaas. Waxaan rabnaa qalbi iyo jasad wada jooga. Muxuu lahaa walaal ninkii shaacirka ahaa? Yacni bilaahi calayk, qalbii qalbuhaa wa ruuxii ruuxuhaa falanaa qalbaani wa ruuxun waaxidun buuri. Gabay dheer buu soo yidhi qalbii qalbuhaa wa qalbuhaa qalbi, ruuxii ruuxuhaa wa ruuxuhaa ruuxii, falanaa qalbaani wa ruuxun waaxidun buuri. Laba qalbi baan kale, laakiin ruux kaliya taa naga dhexaysa. Wuxuu yidhi qalbigeyga iyo qalbigeeda waa isku qalbi, ruuxdeeda iyo ruuxdeeda waa isku ruux, qalbi keliya taa naga dhexeeya, laba ruuxoo kala duwan way nagu jirtaa. Yacnaa waxay alindimaaj aruuxi baa yimaa la yidhahdaa, labadii nafood baa isdhex galay. Xataa qofka man ana waman ant, oo anigu ma adigaana mise adigu anigaa tahay. Maxaan uga jeednaa walaa falsafada nax? Waxaan uga jeednaa marxaladu labada qof gaarayaan uu xataa dareemo dhibta qofka kala haystaa isagoo ka maqan, wallahi qofkaa maanta u dhibsan yahay. Shuf billahi calayk ukhti fillah. Markaa luqadda noocaas walaala ukhti jazaaka Allah khayr ukhti fillah, wallahi tahdamu alcalaaqa zawjiya. Luqadda noocaas quluubta ragga waxay ku abuurtaa colaadda walaal ku abuurtaa. Marka ukhti fillah, cinda alkhilaaf, haddii ninkaagu aragtidaada khilaafo, ukhtii fillaah ha odhanin ima ogola, waa laga dambeeyaa arrinteeda aan soo bandhigaanu marnaba ogolayn, saa ha ku fikirin. Keliyaata waxaad rumaysnaataa inaan aniga ahayn. Hada yakfiya bikulli basaaba, intaasaa kugu filan walaalo. Adigu isaga iyo adigu ismid matin, laba qof oo kala duwan baa tihi. Sida Ilaahay subxaana watacaala laba qof oo kala duwan idinka dhigay ayaa xagga aaraadana laba qof oo ilahay idin kala duwan idinka dhigay. Laakiin waxaan leenahay qofka rayigiisa aan bedelno ama waxaan ku kordhino, laakiin yaynaan weerarin. Saas bay walaal qalbiga ninka jazaaka Allah khayr ukhti fillah aad ku hanan kartaan. Marka waxaan leenahay sawjuka insaanu walaysa malak, ninkaagu waa bani aadan laakiin malaa'ig ma aha. Oon uga dan leenahay ha dhibsanin hadduu ku khilaafo walaalo, liannaha dabiicatu linsaan, waa dabiicadda basharka Ilaahay subxaana wa tacala ku abuuray. Saas awgeed ukhti fillaah waxaan leenahay labada qof inay iskhilaafaan ama ay kala ra'yi duwanaadaan walaalo waa qadiya kawniya min cindi illaahi caza wajal, waa qadiyad kawniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ugu talagalay. Labada qof suurtagal ma aha inay 100% isku wax walba iska waafaqaan. Laabud an yakuuna hunaaka nasca,
Waa inay mar walba jirtaa waxay kala duwan yihiin. Maxaa la rabaa markaa? Altasaamux fi alxayaati azawjiya. Waxaan rabnaa waxyaalahan ku kala duwannahay inaanu ku dabino waxyaabahan isku waafaqsannahay. Shuf billahi caleyk, adiga iyo zawjkaagu intay isku waafaqsantihiin, isku walaashantihiin? Waxaa badan mar kastaba intaad isku waafaqsantihiin. Taa waxaa u daliila waaba wada joogtaan. Naftaada ayaad raalli uga noqotay xabiibkaaga inuu noqdo, ukhti fillaah. Naftaada ayaad raalli uga noqotay wixii acazu shayin cindaka wahuwa bakaratuk, wixii kuu qaalisnaad haysatay ayaad gacanta u geyso, raalli uga noqotay. Alaa yumkin, miyaanay mudnayn qofka noocaasi, ukhti fillaah, in loo tasaamuxo waxa ku waafaq weydo? Walmuwaasanatu bayna alxasanaati wasayi'aati cinda alnaqdi amrun maxmuud. Ninkaaga markaad walaal doonayso inaad naqdido ama aad wax u sheegto, inaad xasanaadkiisa ilowdo walaal ma aha, sayi-aadkiisa iyo xumaantiisa keliyaata inay qalbigaaga ka buuxsanta ma aha walaalo. Saas awgeed ukhtii fillaah, jazaaka allahu khayran alfa mara ukhtii. Ogow walaalo, qalbiga ninkaagu adiga ma aha, laakiin waxa suurtagala gacantaada in soo galo. Jazaaka allahu khayran. Arrinta walaalayaal sideedaad waxa weeye walaalayaal, jadid alxayaata wa iyaaka arotiin. Arrintaa ku tan waxa yidhahdo ee qalbiga ragga lagu hantaa altajdiidu fi alxayaa. Altajdiidu fi alxayaa maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa walaal, waxaa la yidhaha kullu jadiidin marquub, wax kastoo cusub naftu way jeceshahay. Waxaan diidaynaa alxayaat alrotiniya, noloshu inay si gaara noqoto, waxba iska bedelin. Tacaamulka ninkaaga aada la tacaamulayso hadday noqoto salaanta, waxaan rabnaa inoo tacaamul ay ka muuqato tadawur yowman bacda yowm, macnaha halkii aad ka soo bilowday inaanu taagnaan baan rabnaa ee uu taqadum gaaro, horumar inu gaaro. Maxaan uga jeednaa walaalayaal? Tajdiidku baa la yidhaahdaa wuxuu noqdaa fi alkalaam, fi almashaacir, fi albeyt, fi alfiraash. Tajdiidkaa rabnaa wuxuu noqon walaala kalaamka, xagga ereygaaga inaad cusboonaysiiso oo saaka ereygaad ninkaaga ku tidhi gelinka dambe mid kale aad ku tiraahdo, oo aad isku daydo ereyba ereyga ka miican yahay inaad u xulato. Qodob, markaad wax weydiisanayso ama aad wax ka dalbanayso inaad ka horreysiiso xabiibkay waxaya waxaa may qaban kartaa, xabiibkay waxaya maxaa may samayn kartaa, macaankay sidaa ma yeeli karaa. Shuf billahi calayk, altabjidu fi alcibaaraat, in ereyada xaasku xabiibtu ay kala dudo oy marba erey cusub isticmaashaa, waxaa wuxuu keenaa altanabuhu fi alaadaan, uduneynka qofku inay tanabuhaan. Sidee u tanabuhayaan? Markaad erey cusub maqashaba waxaad leedahay subxaana maa sha allah, tajdiid baa jira. Marka waxaan leenahay altajdiidu fi lkalaam maxmuudun lidaatihi. Tajdiidkaa rabna waxaa ka mid ah in ereyga la tajdiidiyo, la cusboonaysiiyo. Laba, altajdiidu fi lmashaacir, inaan walaa nolosha baali laga dhigin, macnaha inaanay si uliska ahaanin. Oo mathalan ninkaaga gurigu soo gaa tusaale ahaan, Umu Bilan baa waxay leedahay action taaba bliis, lacalla waxaan u fahmay yani leedahay malaa tusaale ka bixi. Jazaaka allahu khayr ukhti fillah, haddaas saan u fahmay tahay. Waxaan leenahay ukhti fillah, mathal baynu bixinaynaa. Mathalka waxa kamid mashaacirta, dareenka waxaan hala cusboonaysiiyo. Dareenka maxaa kamid ah? Waxaa laga yaabaa inay nolol adag soo yara marto dhib badani, dabeedna nolosha qaaba ula qabsataa. Ninkaagu uu soo shaqeeyo, guriga uu yimaado goor dambe, guriga uu soo galo, dabeedna aad ka furto oo ta uu seexdo markiiba, oo wuxuu cunto cunayo cuno, saa nolosha ay saa waxoogaa ku socoto. Waxaan rabnaa saa in wax laga bedelo, tajdiid. Matal tajdiidku maxaa waaye? Waxaa weeye haddii marka hore uu ninkaagu iman jiray oo marka uu soo galo asalaamu calaykum calaykum assalaam uu fadhiisan jiray, uu cashayn jiray, dabeedna uu ku shaqaban jiray, inaad isku daydo cuntada marka aad siinayso eed cuntada usoo dhigto inaad dareemo kala duwan tusto indhahaaga, inaad luqatul cuyuun kula hadasho, luqadda indhaha, luqatul cuyuun. Shuu nacni biluqat alcuyuun? Luqat alcuyuun waxaan uga jeednaa walaal, qofku markuu kusoo eego waxaa waxbaad ka turjuman kartaa. Waxaad fahmaysaa inuu kusoo dhaweynayo, waxaad fahmaysaa inuu ku dhibsanayo, waxaad fahmaysaa inuu kaa fogaanayo. Marka luqatul cuyuun baan baahanay lagula hadlo, tajdiidkay kamid tahay. Oo sideeya macnaha intaad indhaha isku soo yaro ururiso oo aad khushuuc ka muujiso, haddaad doonto aad u ildabto ninkaaga macaanahaaga oo aad u raaciso ereyaraa uxibuk casiizi, adaan cuntadan kuu diyaariya xabiibi, waxaanan jecel xabiibi inay ku cajab geliso.
Waa tajdiidu fi lmashaacir, dareenkeeda tajdiidiye weeye. Waxaa ka mid ah walaa tajdiidu fi lmashaacir, marka uu sariirta uu tago ee uu rabo inuu seexan taado, xabiibi nafteeda waxay jeclaysanaysaa inaad intaad gamaysa aan soo jeedo. Shuf billahi calayk, waa tajdiidu fi lmashaacir, waa dareenkii oo la cusboonaysiinayo. Xabiib waxaan aada u jeclaysanayaa naftayda inaad ku gamado. Shuf, tajdiidu fi lmashaacir. Waxaa ka mid ah walaa tajdiidu fi mashaacirka inaad habeen habeenada kamida sugto oo albaabka ku sugto oo aad taagnaato, tiraahdo caawo dhan waa taagnaa, waanan ku sugaya xabiib macaane si aan ku raaligeliyo. Waa tajdiidu fi lmashaacir, waa dareenkii oo la yani waa mashaacirtii oo la duwaayo oo la cusboonaysiinayo walaal, yani ilaa ma hunaalik. Marka tajdiidu fi lmashaacir waxaan u baahnay rotiin inaanay noqon oo mashaacirtana la cusboonaysiiyo. Tajdiidu fi lbeyt, guriga waa in la cusboonaysiiyo. Ma aha guri cusub in la dego walaalo, laakiin waxa weeye maalinba in atagyiiru aasaas albeyt, in guriga la kala bedelo oo maanta sirta ka dara sirta xaggaa la dhigo, qaacigu qaabku yeelana qaabka loo dhigo, yani bima tacnihi kalimatu tajdiid min macnan, qaabkii waxa ay gabadha u tajdiidin karta inay u tajdiidiso, daahiyada shay xidhnaan mooye ay iskala weydaariso, qolka daaha ku kan kale ay keento. Macnaha waxa waa tajdiid, waa nolosha la cusboonaysiinayo. Gurigaaga walaa inuu cusub yeesho. Ma aha walaal macnu inaad iskalibto mar walba tay alaab keento, laakiin waa inta taalla waa tasniif wa tanwiicu alashyaa baa la yidhahdaa, waa arrintan u aliftood u qurxiso un qaab kala duwan. Taasaan uga jeednaa walaal. Altajdiidu fi lfaraash, gogoshaada walaal inaad cusboonaysiiso oo masalan ninkaa qaab kaliyaata aanu kaa baranin ee maalinba si cusub oo xiisale aad wax ugu sheegto, si cusub oo kale aad usoo dhaweyso, si kale oon hore aqoon aad u raaligeliso. Yaa ukhti fillah, altajdiidu fi lfaraash waa min ahami alashyaa, wuxuu ku jira waxyaabaha ugu muhiimsan buu ku jira ukhti fillah. Marka noloshaadana waa inaad waa cusboonaysiiso ood maalinba wax cusub kusoo kordhisataa, saas iyo saas ka waran, saa iyo saas ka waran, saas maa ka daysid, saas maa u cusboonaysiisid, saas maa u qurxi. Yani hada huwa manca aladi nacshi ya akhti, hada huwa aladi nuriid, altajdiid fi alxayaa. Maadaama walaa haddana lana altajdiidu fi alxayaai amrun marquubun lidaatihi, nolosha oo la tajdiidiyaa waa arrin loo baahan yahay, waana arrin ka qayb qaadanaya altadaluc lilmustaqbal alraayic. Qofku inuu arko mustaqbal ayaamaha soo socda oo aada u qurux badan inuu qofku eego. Waxaan leenahay waxa ceeb ah almar'atu salbiya, gabadha salbigaa. Maxay tahay gabadha salbiga ahay? Gabadha salbiga waxa waye gabadha ninkeeda wax walba ku hadlaysa, macnaha daa'iman tantadiru min alamr, daa'iman tantadiru amr. Waa gabadha mar kastaata wax la amro, macnaha waxay rabtaa wax kasta ninkeedu amro, yidhaahdo maad cashada nooca iga dhigto, nooca iga dhigid, maad xabib ma halka xabib saaka intaasaa ka dhigid. Macnaha daa'iman tantadir alamr, waxay sugaysaa mar walba ninkeedu wuxuu sheego. Walaa tajtahidu fi alxayaa, iskuma dhibaysa iyadu inay ijtihaad samayso wax bedesho, laakiin daa'iman waxay sugtaa ninkeedu wax amro. Gabadha noocaas walaalayaal waxaa la yidhaahdaa waa mar'a salbiya, walaa yuxibuha arijaal. Gabadha noocaas raggu ma jecla, waxaanay dareemaan inay khasaareen. Wa rabbulkacba inaanan binishay waqti fillah. Ninka noocaas sacaado ma dareemo. Markuu soo socdo wuxuu ogsoon yahay hawshii maantana soo waday inay hawl kala dare ka dambayso. Wuxuu ogsoon yahay uu tadallucayaa markuu guriga yimaado inuu dib ka bilaabayo haddana nolol kale oo rafaad iyo tacba. Walaysa hada maqsuud nikaax, walaysa hada maqsuud calaaqa sawjiya. Calaaqa sawjiyada maqsuudkeedu mu ahayn ninkuni ku jira tacab 24 saacadood, laakiin waxaa alxayaata an tanqasima bayna tacabin waraaxa, bayna xubin waxanaan, bayna lutfin waxub. Nolosha saa noqotay waqti fillah. Sidaas awgeed almar'a salbiya waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye waa gabadha aan marnaba ku fikirin iyadu inay wax keento ee ninkeedu wax ka sugtaa. Ukhti fillah, asaluka su'aal waaxid basiit, hal arrin baan isweydiinaa walaal oo tilmaamaysa gabadha salbiyaddaa lagu garto. Waxa weeye walaal, markii aad inan tahayd ee ninkaaga aa isguursanayseen, waxaa jiray waxyaabo uu ninkaaga ku kalifay inuu ku guursado. Limaada ikhtaarak? Waxyaabuu kuu doortaa jirta. Waxyaabaha kuu doortay waxaa ka mid ahaa ukhti fillaah ee ugu weynaa inuu aaminsan yahay inuu kugu aflaxayo. Laa yumkin ninku ma guursado gabadh uu og yahay inuu ku jabaayo. Wuxuu guursaday gabadh uu ogyahay inay jirto insaan jiro tahay, insaan lahu falsafatuhu fi lxayaa, nolosha si u arka, raba inuu guri sheerin iyo mustaqbal u dhiso.
Macnaha waxaad nolol shariik, yani shariik alxayaa, qof shariika waa inuu noqdaa, laakiin muwadaf alxayaa noqdo maaha qof la shaqaaleysiiyo kale maaha oo maamulkiisa ka sugaya siduu isagu rabo inuu wax u aqbalo. Laakiin waxaa la rabaa waqti fillah inaan noqo shariik, laba qof oo nolosha wanaagaya oo mid waliba oo dhinaciisa tajdiidka nolosha cusub ka soo wado. Hada huwa almaqsuud, kaas way ujeedada la rabay, waana walaal qalbiga ka lagu hanto. Saasood ukhti fillah, jadid xayaatak wa iyaaki warotiin. Noloshaada walaal cusboonaysiin, rootiinkana iska ilaali. Waxaa laga yaabaa walaalayaal inaan dheereeyey iyadoo aan mawduucu aanu ii dhamaystirnayn. Waxaanse aada u dareemayaa in aan u baahan nahay runtii in wakti aan nasashaa helno, maadaama hadlayna akthar min 40 daqiiqa, maan ugu talagelay 45 daqiiqa wax ka badan inaan hadalno, walow aanu cashirkii noo dhammaanin. Haddana insha Allahu tacaala waxaa inooga halay hal qodob oo keliyaata. Halkaa qodob isagaa bisi mukhtasar ah oo aada u kooban baan u sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa qodob waxa weeye walaal, waa qodobka ugu dambeeya aan kusoo urureyno qaabka loo hanto qalbiga ninka. Qodobkaas waxa weeye walaalayaal, aljamaal, waa quruxda. Haweeneydu inay isqurxiso. Haweeneydu inay isqurxisano waxaan uga jeednaa walaal, waa jawaaban lisu'aalin ithnain. Waxaan ka jawaabaynaa laba su-aalood. Su-aashu waxa weye walaal ugu horeysaa, ma dareentaa walaal ninkaagu maalimihii ku guursaday, yacni sidii aad isku wanaajin jirtay maalmo daynu ku guursado, sidaad isku qurxin jirtay eed isku wanaajin jirtay inaad imika isku wanaajiso? Arrinta labaad waxa weeye, ma dareemaysaa walaashay ninkaagu inaanu sidii hore oo kale kugu ahayn, oo xagga yacni aanu kala garan karayn maanta waxaad xidhan tahay iyo saaka waxaad xidhnayd? Dareenka noocaas ma kugu jiraa inaanu ninkaagu kala garanaynin maradaas saaka markuu kaa baxaanayyo casarkii markuu yimid tood xidhnayd? Waxaa taa keenaysa walaal baa la yidhahdaa waxa weeye cadamu shucuuri biljamaal, waa qofka oo aan dareemin jamaal iyo qurux fara badan. Jamaalka iyo quruxda waxaan uga jeednaa walaal, haweeneydu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay alxilya, aw man yunashi'u fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Xilya qurux baa ilahay ku tilmaamay subxaana watacaala. Qurux waxaa Ilahay ugu tilmaamay waxa waa la yidhahdaa waa jinsi latiifa da haweenku waa jinsi latiifa oo dhibirsan, afcaashiisa iyo axkaamtiisa labadu way dhibirsan yihiin. Sidoo kale waxaa la yidhahaa shucuurkiisa iyo mashaacirtiisa way dhibirsan yihiin. Sidoo kale quluubtaysuna way dhibirsan tahay. Sidaas awgeed jamaalka waxaan leenahay wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay subxaana watacala haweeneyda uu ku abuuray ee uu kaga duway ninka. Sidaas awgeed haddii haweeneydu walaal ay ka dhammaato jamaalka iyo tajdiidka xagga jamaalkeedu, waxaa ninka ku dhaca almalal, inuu malal ku dhaco, tadalluc buu sameeya ninku. Macnaha wuxuu dareemaa haweeneyda suuqa marmaraysa iyo kuwa meelaha marmaraya inuu aada u fiiriyo, liannahu ajmalu min maraati, way ka fiican yihin, way ka qurux badan dumar gabadhiisa. Mar kalena way ka qurux badan waqti fillah. Jamaalka ulama jeedno aljamaal khulqi, ka abuurka. Waxaa la yidhahdaa sideedaba walaalayaal, jamaalku ma sinaaciba mise waa khilqi? Ayuhuma aktar? Jamaalka qofku uu abuuro iyo ka dhaladkaa kaga badan. Waxaa la yidhahdaa ka dhaladka Ilahay ummadda kama sima jala wacala, laakiin ka kale waa laga simay ka abuuriskaa. Macnaha waxaan leenahay waxaad abuuran kartaa ukhti fillaah jamaal uu ninkaaga kugu soo raaco ku guurs markuu ku guursaday kaana muqtanacan biki, uu kuu qanacsanaa. Marka maadaama uu kuu qancay, waxaa leenahay jamaalkaaga tadawuri, horumar gaadhsii, bedel, wax ku soo kordhi. Waxaana ogataa ukhti fillaah jamaalku inuu yahay sanaacatu nisaa, waxay dumarku abuuraan. Matal haddaan kusiiyo ukhti fillaah, haweeneyda subaxii markuu ninkeedu kasii baxayey masar xidhnayd, habeenkii markuu yimid timaheeda masar ku xidhan uu yimi, markay gobol kula seexanaysa iyadoo masar xidhan la seexataa. Bilaahi caleyk, ma lamid baa gabadha markuu subaxii ninkeedu sii baxayay iyadoo timaheedu qaawan oo sii daysan yihiin ka baxay, casarkii markuu yimid uu yimi timaheediyo badan, fiidkii markuu yimid timaheedii intay aada uga shaqaysay ay shax shax kaga siinayso? Labada dumar labadoo timay leeyihin, bilaahi caleyk, midnimo dhukurnoo bilaatima ma aha. Qaasim mushtarik ayaa jiro ka dhexay labada timay leeyihin, laakiin waxay jirtaa min jihati sinaaca waxaa lagu kala duwan yahay qaabka loo maamulay timihii qofka ku yaalay.
Billahi caleyk ukhti, marka jamaalku waxaa yahdaa qismiga sinaaciga ee la abuuro ayaa ka badan qismiga khalqiga Ilahay dadka ku wada abuuray. Marka ukhti fillah, jamaaluku quruxdaadu gacantaada ku jirtaa. Ukhti fillah, billahi caleyk, u hibe ninkaaga. Ninkaaga walaal, maalinkuu ku guursaday ee ugu horreysay eed caruusadahayd miyaanay qumanayn habeen kasta caruusad noqoto walaalo? Waa qodob. Arrinta labaad walaal, waxaa la yidhahdaa jamaalku ama isqurxinta gabadha isqurxisaa wuxuu qismi weyn ka qaataa baa la yidhahdaa xataa alcalaaqa aljinsiya, xataa gogosha gabadha iyo ninka wuxuu ka qaataa qeyb weyn buu ka qaataa. Wuxuu ninka u abuuraa dareen ka duwan dareenka uu markay gabadhiisu masarka xidhan tahay ama ay maryaha xijaabkeeda iska xidhan tahay. Dareenka uu dareemayo la mid maaha walaalayaal dareenka uu dareemayo markay gabadhiisu iyadoo timi qaban ag joogto. Saas awgeed yaa ukhti fillaah, min albadaawa waxaa ka mid ah iyo waxyaabaha aadka u liita inay haweeneydu laa tufariq bayna zawjiha wa gayriha, inay haweeneydu kala sooci kar weydo ninkeeda iyo ragga kale, oo gurigeeda laga yaabo inay iska joog markay ninkeeda joogto dabiici iska tahay, markay walaalkeeda joogto dabiici iska tahay. Esh alcalaaqa, esh alfarq baynaka wa bayna zawjika wa bayna akhiik? Maxaa ka tahay xiriir ka dhexeeya walaalkaaga ninkaaga? Ukhti fillah, waxaan u baahanay jamaalkaaga waxaa iskale ninkaaga. Saas awgeed ukhti fillah, tajdiid ku samee, maraba maraday ka fiican tahay. Qaab macnaha ukhti fillah, 100 maro soo qaada ma jeedno, intaad haysato u adeegso walaalo si hufan oo qurxoon. Waxaan taa wada waa ku tiirtiirsan maayo, laakiin waxaan uga jeedaa keliyaata walaalayaal, ukhti fillah, inaad noqoto jamiila. Inta Ilaahay ku siiye jamaal ah ninkaaga usoo bandhig. Inta Ilaahay ku siiye haddii aad la bakaysho ukhti fillah, say suurtagal u tahay ninkaaga indhihiisa inaad laabto. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa gabadha wanaagsan marka hiya alatii idaa nadarta ilayha saratka, waa gabadha marka aad jalleecdo ku raali gelinaysa. Wallahi billahi tallahi ukhti fillah, qasaman billah, ubashirukum bishay, ismacuuni, shay baad ii sheegaya walaa dhegeysta. Gabadha uu Nebi Maxamed sheegaya calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waa marka ta aad jalleecdo ku raali gelinaysa, ma aha gabadha ninkeeda iyadoo la joogta masar xidhan ama tooban xidhan. Wallahi billahi tallahi taas maaha. Limaada? Waxaa weeye sababtu waxa weeye ninku ma dareemayo, laysa hunaaka farqun baynaha wa bayna gayriha. Ninku ma dareemayo iyadii dadka waxay kala duwan yihiin. Nikaaxa iyo caqdiguna wuxuu markhaati u ahaa markii la ismeersanayseen inay iskaga dhawaateen ummadda inta kale. Saas ogeed macnihii sidaas ahaa lama gaarsiinin bartii la doonayey. Maqsuudkuna maaha say haweenka qaar badan fahmaan gogol in la iskugu yimaado. Hada laysa bilmaqsuud ukhti fillah. Almaqsuud waxa weeye intaan gogol la gaarin in lagu wada noolaado xayaat alxubi walxanaan, in quluubta ay isku qanacdo, qalbigu inuu dego, uu habi noqdo. Taas ayaa loo baahaya ukhti fillah. Marka waxaan leenahay walaalo, jamaaluk Ilaahay inta uu ku siiyey isku day inaad usoo bandhigto sida ugu quruxda badan leh. Hada huwa almaqsuud ukhti fillah. Walaalayaal, jazakum allahu khayran. Waxaa laga yaabaa caawa inaan usluubkaygu ka duwanyo usluubka horaan u hadli jiray. Waxaad moodaa nooc shida ah baa igu jirta iyo ad adayg. Marka actadir ilaykum, waan ka cudur daaranayaa runtii, aad baan uga cudur daaranayaa wixii deelqaaf ah ama ereyo kulkulan haweenka ku idhi. Waxaa se walaal igu kalifaya, waxaan akhriyay maanta maqaal lagaga diyaariyay addalaaqu fi alcaalam, furniinka iyo nisabka uu maraya caalamka guudkiisa. Waxaa la yaabaa yani marka laga tago duwal kaafira oo iyagu marka hore waa guurka ka cararaya, xataa duwal islaamiya dalaaqu wuxuu marayaabaa meel geyr caadiya. Masala baa Riyaad magaalada loo yaqaan Sacuudi Arabia ku taalla, waxaa ka dhacay baa la yidhahdaa hal bil 3 bilood waxaa ka dhacay baa la yidhahdaa 300 oo guur. Hal bil baanu jira 300 oo guur, macnaha 300 oo qof baa isguursaday. Bishaa gudaheegana 3000 oo guri ayaa burburo isfuray. Shuf nisbat hada dalaaq ukhti fillah. Waxaa la duwal alkhaliij marka la qiyaaso, Kuwait 100-ka qof oo isguursada 28 way isfuraan. Gadar 100 qof oo isguursada 38 way isfuraan. Baxrain 100 qof oo isguursada 28 baa isfura. Yacni nisbada noocaas baa waa nisba mufjica, waa nisbad runtii aad u argagax badan leh, waa nisbad tilmaamaysa yani mustaqbalku inuu ka foolxayo sida maanta uu yahay. Marka ukhti fillaah, waxaan sidaa u leeyahay Haweeneydu iyada ayaa uga firfircoon xagga abuurka ama uga abuurkeedu ka dabacsan yahay ninka. Marka waxaa iyadaa qeyb weyn ka qaadata altaqyiir fi alxayaa, nolosha ninka inay bedesho, nolosha ninka inay bedesho iyadaa walaal aada uga qayb qaadata. Marka walaal waxaan ereyadaa ugu celcelinaya, jazaakum allahu khayr ukhti fillah. Macnaha cabasho badan ayaa jirta, dumarku aad bay u cabanayaan, raggu aad bay u cabanayaan, guryaha inhiyaar badan baa jira. Insha allahu tacaala habeen waan soo socda ayaan ragga geli doonaa iyo sida ay ragga dumarkooda u hanan doonaan. Laakiin ukhti fillah waxaan ku adkaynayaa walaal, mididii gacantiinay ku jirtaaye si fiican wax u qowraca, laakiin ha ku lisina walaal. Jazaakum allahu khayran. Waxaan saa u leeyahay quluubtii raggu maalinkii guur isku kin dhacay ay gacantiina soo gashay, yaani ka firdhan, yaani ka bixin walaalo. Sidii ay gacantaada usoo gashay ku goobgal. Ilaahayna subxaanahu watacaala sidii Nebi Maxamed Caayisho ku lahaa ayaa isku noqon doontaan sawj, adiga iyo ninkaagu ku guulaysan doontaan jannaatu cadnin yadkhuluunaha, kuwa ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. Marka jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum wacalaykum. Actadir ilaykum wixii kulayla waa ka cudur daaranayaa. Saas waxaan idin weydiinayaa iminka dhowr su-aalood. Su-aalahaasi waxaan ugu talagalay walaal, macnaha dumarka ayaan weydiinayaa. Marka waxaan jeclaa qorataan su-aalaha aad qoranaysaan waxaa weeye kuwo ka tarjumaya su-aal aan cashirkeena ku bilowna ahaa, hal najaxta fi xayaatik, qoyskaaga ma ku guulaysatay, macnaha nolosha reerkaaga ma ku qanacsan tahay, ma ku qanacsan tahay. Waxay ka tarjumaysaa in aad guulaysatay guriga aad dhistay oo sidii la rabay kugu socdo. Marka su-aalahan weydiinaya waxa weeye waa su-aalo dumarka aan weydiinayo. Ukhti fillah qoro, xabad xabad baan ku yeelinayaa, si caadiga uga soo shaqee. Nisbada aad soo saarto ama macnaha waxaan leeyahay nisbada iga raali lahaa, waxa laga ereyo lahjaad carabiya inaan iska isticmaalayo, dadka qaarna aanay fahmaynin. Macnaha waxa su-aalahan isweydiino haddii ay bataan kuwa aad ku wanaagsan tahay, macnaha guul fiican baa ku socota. Haddii ay bataan kuwa aad ku liidataana, waxay tilmaamaysaa guushi inaad gaadhin ee kor u soca ayaan leenahay. Saas awgeed xabad xabad baan ku yeelinaya walaalayaal, waa qoran doontaa insha allahu tacaala. Maaga waan sii yara deynayaa, marka iga raali lahaaba bahalkaan isticmaalaya nooc kalaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير خير الجزاء شيخنا شيخ أبو الخير أخونا في الله، خير الله كاسيو. Walaalaha waxaan filaya inay codkayga maqlayaan. Waxaan filaya walaalka inuu minka kusoo noqon doono insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo. Halaga qaada reerka, waayo su-aalo ayuu usoo diyaarinayaa xagga gabdhaha filaya insha Allah. Marka hadduu walaalka awoodo annagaba su-aalaan uhaynaa insha Allah oo ku saabsan casharka. Marka inta su-aalood uu dhinaciisa uu ka qaabili doono insha Allah, wallahu aclam. Sida kale kalimaadkii uu Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Umal ay noo soo gudbin lahayn insha Allah way baaqatay oo habeen dambe noqonaysaa. Marka saasaa loola socda insha Allah. Haddana walaalkan Abulkhayr un baa ku noqonaysaa microfonka asagaan siinayna insha Allah. Wajazakum allahu khayr wa axsana allahu ilayk. Khayr Allah kaa siiyo walaalkan Abulkhayr. Soo qabsa haddana insha Allah.
Jazaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik akhi Anas, allah yaftax calayk wayjzi khayr. Waactadir ilayk ya akhi alcaziiz inaanan magacaaga sheegin markaan ku mahadnaqaayo. Jazaka allahu khayran alf alf mara akhi alcaziiz, wabaaraka allahu calaykum fi cilmika wanafaca bika aljamiic. Waxaan walaal halkan idinku weydiin lahaa ilaa 10 su-aalood oo aan jeclayn qorataan. Su-aasha hore waxay leedahay, waxaan filayaa inaad diyaarsateen waraaqihiinii iyo qalimaantiinii.
Jazakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum wanafaca bikum aljamiic. Waxaan filayaa waa diyaar baa la wadayahay ayaan filayaa. Su-aasha hore waxa weeye: astadiic ticdaada asmaa asdiqaa'i sawji. Macnaha waa gabadh baa iska hadlaysaa masalan, waxay leedahay waxaan awoodaa in aan tiriyo saaxiibada ninkaygu aadka uu jecel yahay. Waa su-aal u baahan nacam aw laa, yacni waxaa laga rabaa inaad tahdo haa iyo maya. Waan aqaanaa dadka saaxiibada ninkaygu la saaxiibay kuwa aadka u jecel yahay. Laba, waa su-aashaas waa leefama filaya. Acrif ma hiya duquud alati yucaani minha zawji xaaliyan. Waan aqaanaa dhibaatooyinka iminka ninkayga haysata, macnaha dhibaatooyinka ninkayga uu ka cabanaya waan aqaanaa. Waa la qortaan filaya. Saddex, acrif asmaa bacd alashkhaas aladiina aqdabu zawji muakharan. Waan aqaanaa cadadii ugu dambeysay ninkaygu cadhoodo dadkii ka cadhaysiiyey. Waxaan filayaa waa yani lacalakum tastaqribuun, waxaa laga yaba ina istiqraabsanaysaan, laakiin waxay tilmaamaysaa yani calaaqo aada u xeel dheer bay tilmaamaysaa. Afar, acrif maa hiya axlaamu zawji fi lxayaa. Waxaan aqaanaa bale gabadhani ninkayga iyo nolosha siduu arko, macnaha waxyaabuhu doono inuu gaadho, waxyaabuhu rabo, waktiga uu qorshaystay, macnaha qaabka mustaqbalka uu rabo waan aqaanaa bay leedahay. Lix, shan, astadiic icdaada asmaa alaqaarib aladiina laa yuxibuhum zawji. Astadiic icdaada qaa'imatin biasmaa'i alaqaarib aladiina laa yuxibuhum zawji. Waxay leedahay waan aqaanaa qaraabadayda inta aanu jeclayn ninkaygu, qaraabadayda inta aan ninkayga isku fiicnayn waan jecelahay oo waan aqaanaa, astaqfirullah, cafwan, waan aqaanaa, waan jecelay maaha, waan aqaanaa qaraabadayda iyo ninkaygu intaan isku fiicnayn. Lix, ashcur biana zawji yacrifu shakhsiyati jayidan min mabaadin wa dabcin wa suluuk. Waxaan dareemaya ninkayguna si fiican i yaqaano mabaadidayda, dabeecadahayga, dhaqamadayda, ninkaygu aad buu yaqaanaa. Toddobo, cindama yakunu baciidan canii ufakiru fiihi kasiiran. Ninkaygu markuu iga fog yahay aad baan ugu fikiraa, macnaa aad baan ugu hamiyaa. Sideed, aqbal waalmin zawji bixanaani washafaq. Waan dhunkadaa oo waan u soo dhawaadaa ninkayga anigoo u dhibirsan oo u naxariisanaya. Sagaal, sawji yaxtarimuni bixaq, sawji yaxtarimunii bixaq. Ninkaygu si dhaba ayuu ixtiraamaa. 10, yuujadu naaru wa caadifatun fi calaaqatina. Aniga ninkayga xiriirka naga dhexeeya aad buu xiisa badan yahay. 11, yucjibu zawji bima aqumu bihi min umuuri tatacallaq bicalaaqatina asawjiya. Ninkaygu aad wuxuu ugu faraxsan yahay waxyaabaha aan u sameeyo xiriirkayga naga dhexeeya marka la eego. Ninkaygu wuxuu aada u jecel yahay gogashayda ayuu aada u jecel yahay. Haddaan cibaara si kale u dhigo, ninkaygu gogashayda aad buu xiiseeyaa. 12, nihaayat alyowm yakunu zawji mushtaaqan liru'yatii. Shaqada markuu ka soo rawaxo aad ninkaygu wuxuu ugu bahaliyoobaa inuu yimaado. Ninkaygu markuu shaqada ka soo rawaxo aad wuxuu jecel inuu soo gaaro markiiba aniga. 13, zawji huwa afdalu sadiiqin laday. Ninkaygu waa saaxiibka ugu qaalisan noloshayda. 14, kilaa nuxibu taxadus maca bacd. Aad waxaanu jecelnay inaan sheekaysano oon si gaara u sheekaysano. 16, Yusqi zawji lixadiisi bixtiraamin xataa cindama nakunu kayra muttafiqiin calaa mawduucin ma. Ninkaygu aad buu ii dhegaystaa ixtiraam leh markaan doonayno, walow yaani waafaqsanaanin be. Ninkaygu markaan doonayno aad buu ii dhegaystaa walow yaani waafaqsanaan be. 17, zawji yuqadimu liya daaya almusaacadata wayusaaciduni calaa xalli mashaakili. Ninkaygu mar kasta waa i caawiyaa, waxaanu isku dhibaa inuu igala qayb qaato mashaakilka haysta. 16-kaa su-aalood waxaan filayaa qaarkood waa idin dhaafeen, qaarkood waa idin waa maasha Allah. Calashaan bikulli saraaxa waxaan ugu talagalay walaal inay haweenku taqwiim, macnaha iminka matalan 16-kaa su-aalood mid kamidaan ka jawaabaynaa, waxaynu ka jawaabaynaa marna haa marna mayaan ka jawaabaynaa si natiijadu u caddayno. Matalan su-aasha ah sawju huwa afdalu sadiiqin ladaya, ninkaygu waa saaxiibka ugu qaalisaya noloshayda. Su-aasha noocaasa laba jawaab baan ka bixin karnaa, haa iyo maya. Haa haddaad tidhaahdo waxa weeye waxaad markhaati ka tahay in uu ninkaagu iyo adigu aad ku guulaysatay nolosha qoyska, macnaha waxaad awooday inaad dhaafto, aad ku biirto alqaa'imatu sucadaa, dadkii guulaystay. Haddaad ku jawaabto mayana weli maad gaarin qaa'imatu sucadaa, dadkii guulaystay. Marka sidaas oo kale ayaa rabnaa insha allahu tacaala inaad u qiimaysaan oo su-aal walba aad eegto talaataada ha iyo maya. Marka waxaa kusoo baxaysa natiijaha 16 su-aal markay tahay. Mathalan haddaad 10 haa tidhaahdo mathalan noloshaadu way fiican tahay, meel fiican baad maraysaa, inta kuwaana insha allahu tacala waa dhamaystiraysaa. Haddii aad 5 ka mid aa taha haa, inta kaloo aad maya tidhaahdo, waxay taas tilmaamaysaa inaad guulaysanin eed u baahanta horumar inaad gaadho. Macnuhuna ukhtii fillah waxa weeye, ukhtii fillah ismacni, yani kelma dhegahaaga ukhtii fillah yaraa maaha, waxay jazaaka allah khayr. Ukhtii fillah jawaabaha marka ka jawaabto waa jawaabo ku gaara. Waxaa la rabaa bisidqi inaad uga jawaabto, inaad si dhalis ku jawaabto, waayo keligaa baa tahay. Inaad is ogaataana walaal waxay sabab u tahay inaad issaxdo. Qof kastaana mar walbu nolosha bilaabaa, ee ma jiro qof nolosha ku dhashay. Marka hadday wax kuu sax, qof wada xunno walaal ma jiro oo wasada xaaraan isaga laga abuuray, laakiin waa la kala basaday wanaagga, waana la kala dheereeyey. Marka jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiika ukhtii. Su-aalaha isku day ka jawaab insha allahu tacaala. Waxaan isku daynaa habeenka dambe soo socdaa la ka dhigo inaanu ka jawaabno, dabeedna qof walba uu eego natiijada gacantiisa ku qorto. Wabaaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran. Sheekh taafraad ku soo celi walaal, waayo maida baaraka allah ukhtii, law samaxta daqiiqa wixii aad fahmi weyda waa idinku celin karaya, jazakum allahu khayran, laakiin iyara kaakaadiya saan qof mar uga jawaabo. Taafraad waxa weye acrifu maa hiya axlaamu zawji fi lxayaa, waxaan aqaanaa ninkayga iyo nolosha qaabka u yaqaan. Macnaa nolosha muxuu arkaa ninkaagu, nolosha muxuu ka damacsan yahay, nolosha qaabkii u arkaa, saas weye. Axlaam walaal ma fahamti, jazaka allah khayr. Ta sagaalaad Xafsa, jazaka allah khayr ukhti, laxda law samaxt. Zawji yaxtarimunii bixaqin, ninkaygu si dhaba ayuu ixtiraamaa. Ha aya maya, hadduu ku ixtiraamo ha, haddaanu ku ixtiraamina maxaa dhacay? Su-aasha 10aad Cawaale لو سمحت أخي العزيز لحظة. يوجد نار وعاطفة في علاقتنا، aniga iyo xaaskayga xidhiidhka naga dhexeeya waa xidhiidh aad u diiran. Macnaha jas ha macnaha gabadha waxa weeye aniga iyo ninkayga xidhiidhka naga dhexeeya waa xidhiidh diiran, maaha yani dad iska shacab noqday oo caadi banaadam iska noqday wada joogow, laakiin dad aad isku dheeraaday ayaan nahay. Fadal. Su-aashanaad Umumuna, jazaka allah khayr ukhti, لو سمحت لحظة. أستطيع أداء قائمة الأسماء الأقارب الذين لا يحبهم زوجي. Waxaan aqaanaa bay leedahay gabadhani qaraabadee dad intaanu jeclayn ninkaygu.
Qaraabadayda intaanu ninkaygu jecla waan aqaanaa. Macnaha qaraabada aniga ila dhalatay inta uu jecel yahay iyo intaanu jeclaan waan kala aqaanaa ninkaygu. Maxaa looga jeedaa? Macnaha waxaa looga jeedaa haddii aad taqaano waad ka dhowraysaa inaad kusoo alqaado ama aad ka hor keento. Haddii aad aqooninna dee waad ka ag sheegaysaa, nabadna wuu kuu qarxaya marka. Astaqfir Allah alcadiim, actadir ilaykum. Waayahay, 11 nadra, jazaka Allah khayr. Laxda لو سمحت أختي. 11 waxay leedahay: yucjibu zawji ma yaqumu bihi min umuuri tatacallaq biqanaaqati zawjiya. Ninkaygu aad buu ugu faraxsan yahay qaabkan ula noolahay. Yani saasay su-aashu dhacaysaa, ninkaygu aad ula dhacsan yahay qaabka ula noolahay. Waxaan filayaa in su-aalihii loola fahmay. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Su-aasha ugu dambeysa, macnaha ninkaygu wuu la dhacsan yahay qaabkaan ula dhaqmo. Waxaan filaya inaan si fiican walaasho faham. Jazaka Allah khayr. Waxaa la weydiinaya Nadre oo 12 iyo 8 bay weydiinaysaa. Jazaka Allah khayr. 12 waxay: nihaayat lyawm yakunu zawji mushtaaqan liru'yati. Ninkaygu markuu shaqadiisa ka baxo aad bu iisoo xiisaan u yimaado. Macnaha markuu mashquulkii soo dhamaysto wuxuu jecel yahay anigii nagu soo horeeyo. Waayahay, su-aasha markaa 12aad baan filaya tarsan. Su-aasha sideedaad, laxda, su-aasha sideedaad waxa weeye: aqbal waalmu zawji bixanaani washafaq. Waxaa ninkayga bay leedahay mac u siiyaa si aada u naxariis badan oo kalgacal uu ku dheeran yahay. Macnaha ninkayga marka aan doonayo inaan dhabarkiisa taabto ama madaxiisa aan salaaxo ama aan dhunkado, si aad xishmad iyo naxariis wistaan u dhunkadaa. Macnaha dhunkashadii maaha yani la dhunkanayo qofka caadiga oo kale, ee waa dhunkasho kalgacal ku jiro. Su-aasha 11aad waxaan filaya su-aalaha kuwaan ka jawaabnay in la qorto. Yuujad naar wa caadifatu fi calaaqatina. Macnaha waxa weeye xiriirkaygu xiriir aada u diiran weeye, xiriirkaygu aada ayuu diiran yahay. Ta 11aad weeye. Cawaalita 15aad waxa weeye: kathiir ma nadaati fi niqaashina likulli mina ta'hiiru cala alaakhar. Su-aasha 15aad waxa weeye haa, yasqi zawji lixadiisi bixtiraamin xataa cindama nakunu gayra muttafiqiin calaa mawduucin ma. Ninkaygu aad buu ii dhegaystaa walow yaanan iwaafaqsanaanin be, macnaha walow yaanan iwaafaqsanaanin, laakiin aad buu ii dhegaystaa. Waxaan arkayaa Ruweyda, jazaka Allah khayr ukhti, casharkii ugu horbaxay ma lagaa duubay mise weli lagaama duubin? Waxaan horta aada ka abarbaaranayaa runtii anigoon ogeyn inaa cajadaha duubtaan. Macnaha maa tanabahtu ayaan dhowta qof ruux dumar ay isagu tiri waa lamaysiin kartaa cajaladihii hore, laakiin warba kamaan cajadaha la duubo. Waxaan jeclaan lahaa maalinka hore inaad iwar gelisaan, jazakum Allahu khayran. Sababta waxaa laga yaabaa sabqu lisaan inuu jiro, waxyaabo qofka carabka uga dhaco ama erey uu ka boobo. Waxaan jeclaan lahaa in la tasxiixiyo marka hore aan saxno, kadibna uu iska noqdo xor, qof walba iska duuban karo ama la dhegeysan karo. Laakiin insha Allahu tacala waxaan idinka rajeynayaa wixii aragtaan ee sabqu lisaana ama aad dareemi kartaan inaan uga qasdin inaad ka xadfidaan oo ka jartaan. Mana garanayo ilaa iminka qof dadka iweydiinaya iga codsanayo inaan cajaladii hore siiyo, cid xataa duubtay ama cid haysta xataa ma garanayo. Lakin insha Allahu tacala waxaan idinkuna kala heli doontaan. Waxaan si aada idinku caddaynaya, baaraka Allahu fiikum, aada waxaan idinku caddaynaya oo idinku yani idinkula nasteexana, idinkula talinaya inaad aan kala yani cafwan ya ikhwaan, baaraka Allah fiikum. Waxaad moodaa inaan isku dhex darsamay qoraal baan is akri, marka qoraalkii waxba iska dhex galay. Jazakum Allah waa jacala Allahu rajuli fi qalbi min jawfi. Macnaha waxaan walaalayaal aada idinkula talinaya inaad cajaladahaas aada duubteen aada wixii qadaartaan ka saartaan. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Waxaan arkayaa akhi fillah qof baa wuxuu leeyahay, Saalix wuxuu leeyahay su-aalaha maad email lagu soo diro. Insha Allahu tacaala inkastoo jaaniskaygu uu aada u yar yahay, haddana insha Allahu tacala waan xaawili doonaa inaan maamulka qof kamid a iyadoo email ahaan ugu soo diro, kadibna maamulka uu yani dadka oo dhan u qaybin karo iyadoo qoraala. Laakiin waxaan aad taa ballan go-aan aanan qaadan kara, waqtiga aada runtii igu cidhiidhiya. Marka jazakum Allahu khayr, wixii haleeshaanna waa arki doontaan markaan casharadeenna dhameyno muxaadaraadkan silsilat alxayaat zawjiya ama alcailatu saciida markaan dhameyno ayaa su-aalihii ixtiraam ku saabsanaa, su-aalahan ku saabsan gabadha, su-aalaha ninka ku saabsan iyo su-aala qoys ku saabsan ka heli doona insha Allah. Intaba iyagoo su-aalo caadiya isdaba socda marka heli doonaa.
Dabeedna email baan kusoo diri doonaa, waan laga jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa caawa inaan dhegihiini ka batay oon leedahay Sheekh Abulkhayr jazaaka Allah khayr, waa daalnay meekeedaa. Marka baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Waa gaadhay waqtiga idinka dayn lahaa. Alfa alfa mabruuk ikhwaani, alfa alfa mabruuk, alfa alfa mabruuk. Waxaan rajaynayaa xayaato qurux badan oo insha Allahu tacaala fooda nagu soo haysa. Shabaabka waxaan ka rajaynayaa inay noloshan si fiican u bartaan. Ikhwaani fillah, noloshani ma aha nolol yaro sahlan, ma aha nolol keliyaata qofku yidhaahdo waan ku jecelayo, waad jecesha dambe khaslas guurso dambe lasoo kala boodo. Waa nolol u baahan caqli, waa nolol u baahan xub iyo xanaan, waa nolol naxariis u baahan, macnaha waa nolol u baahan faham, faham bay u baahanta wallahi billahi tallah. Marka ikhwaani fillah, waxaan aada uga talinayaa shabaabka, yaa ikhwaani billahi calaykum, noloshan barta oo isku daya inaad wax qortaan oo wax akridaan oo baabka wax ka oo cajaladiisa aad dhegeysataan, yacni thaqaafa waana heshaan. Waayo baa waxa waa shirkadda ugu weyn, waa shirkaddii noloshaada oo dhanta kaadhay. Marka jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum umanas waa jazaka Allahu khayr walaalo. Intaasaan idin kusoo gabagabeynayaa. Wixii aan asiibnay waa Ilaahay xaggiisa, wixii aan ku gafnayna Ilahay baan subxaana watacala dambidhaaf ka weydiisanaa. Waa inoo iyo jimcaha soo socda iyo kayfa taksibu qalba zawjik, raggii walaalaha buu leeyahay, haweenkiina saa hanisaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, fi amaan illah.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaahi codkay maqlaysaan? Maasha Allah. Abulkheer, ilaah khayr ha ku siiyo darsiga wanaagsan noo soo jeedisay iyo sidii guryaha lagu hagaajin lahaa, insha Allah ilahay ka abaalmariyo. Taaniyan walaalo badanaa su-aalo soo qoray, jawaabtana si fiican oo u akrisay, laakiin waxay rabaa iyadoo go-an inaa mar labaad u dulmartid. Waxay leeyihiin sheekh, hadduu xaajigaygii uusan ila tashanayn ama fikraddan keenaba uusan iga qaadanayn, maxaan sameeyaa? Taas waa mid. Walaal kalena waxay leedahay sheekh, anigii xaajigay waxaabana kala taagan, waxaan isku khilaafsannahayba sunnadii. Marka waa labadaas mid. Waxay leedahay ra'yigaygi maba uusan maba qaadanayo, ra'yi kasta aan soo jeediyo, sirtiisana iima sheegto, marka maxaan sameeyaa? Tafadal Abulkhayr.
Allahu akbar. Horta awalan waxaan idinka codsanaya inaan la duubin su-aalaha iyo jawaabahooda, sababtoo su-aalahaas waa personal, waa wax shaksi ah. Saas ogeed jazakum Allahu khayran, fadlan